Ya, waa jahli, taas waa jahli. Maxaa yeele carshigu makhluuq buu ahaa, xaadis weeyo, waa la abuuray, wakti buu soo bilowday. Ilaahay uma baahna shay xaadisa, shay xaadisa Ilaahay uma baahna. Laakiin carshigu makhluuq oo dhan buu u wen yaho, maadaama makhluuq oo dhan uu u wen yahay, carshigu ku ekaado Ilaahay marka la leeyahay, yacni Ilaahay baa ku tasarufay wey. Carshiga suu doono ugu tasarufaya. Carshiga makhluuqan oo dhan markii laysku dara ka weyn yuu Ilaahay ku tasarufaya, makhluuqii intiisa kalena iskaba dhaaf. Marka waa caqiide xun inaad caqiidayso Ilaahay carshiguu joogaa iyo kor buu joogaa keliya. Ya, rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Suurat Lmacaarij, suuradda la yidhaahdo, makiyatun weeye, wahya 44 aaya. Can Abi Saciid radi allahu canhu can inabiyi sal alay wasalam fi qowlihi tacaala kalmuhli. Aayaddaa markuu nabigu fasirayay, ya aya, qaala wuxuu yidhi nabigu kacakari zayti, faidaa quriba ilaa wajhihi saqadat farwatu wajhihi fiih. Maasha Allah. Aya wasalaam markuu fasiraya fii qowlihi tacaala kalmuhli, yowma takunu samaau kalmuhli wa takunu aljibaalu kalcihni baa Ilaahay. Marka kalmuhlidaas, kalmuhli, qaala wuxuu yidhi nabigu kacakari zayti, saliidda gufarkeedoo kale, saliidda gufarkeeda. Fa idaa quriba ilaa wajhi lkaafir, midka ehlunaarkaee gaalkaa wejigiisa markii loo soo dhoweeyo, saqadad waxaa dhacaya farwatu wajhi, wejigiisa maqaarkiisa baa malluq soo dhahay kulaylka, waana saliid gufar ahaad moodi oo naar ah. Markii sidaa loogu soo dhoweeyo inuu cabuu doonaya, saas markuu wejiga usoo dhaweeyey intaabaa soo dhacayso, haraggii baa soo dhacay, ay farwatu wajhi baa fiihi kusoo dhici. Ya, walmuhlu cakaru zayti weeye, warati hada wasfu sharaabi ahli naar, ahlu naarka sharaabkoodaa lagu tilmaamay. Ay waqiila daa'ibu lfida, fidla la dhalaaliyaad moodi, huwa almunaasibu liwasfi samaa, samada tilmaanteeda saasaa u ege, yacni saliidda gufarkeeda weeye iyo fidla la dhalaaliyey oo kale camal ah. Rawaahu Tirmidi. Qaala Allahu tacaala ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray baa Ilaahay yidhi, waa la abuuray haluucan xaal uu yahay, haluuc sina kumaroone aa la odhan jiray. Ay ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay sina kumaroone. Oo maxay tahay macnaheedu? Aayadda dambaa fasiraysa, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Sina kuma roone soo maad ya, idaa masahu sharu, shar hadday taabato oo dhibaato yar ay ku dhacdo, jazuucan wey, wax argagax badan, ma sabray, kana igu dhacay abuu leey. Wa idaa masahu alkhayru, xoola haddii loo dhiibana, manuucan, xuquuqdii lagu lahaa buu diidi, maya maya, alxuquuqu calaya kasiir, xuquuqdaa igu badan adeer, waxba igama baxaan hadda buu ku leeyahy. Ya war shalay baad eber hayde, maad maxamaa igu daydi, waa iska waataad maya maya kaad ii malaysay ma ay saas le waristu kaabiran can kaabirin. Ya nin weyn baan ka dhaxlay oo nin weyn kasii dhaxlay, xoolahan waa xero fadhi, waxba kama jiraan. Ya ma lahayna ogow, faqiir xoogaa helay yaa ka kibir badanay, madaxuu saa u taagi. Marka waa sina kumaroone, haluuc weeye insaanku, waa haluuc, macnihiisuba waa noocaas. Utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay maalan maal, fa acdaa qowman qoluu siiyey, wa manaca aakhariina, kuwo kalena wuu ka manciyey. Fa balaqaw, nabiga waxaa soo gaartay annahum ayagoo catabuu inay nabiga dagaaleen oy dheheen, dee nabigu muxuu noo qadiy, dadka kaleba xooluu ka dharjiyey, annaga maxaana loo qadiy? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, innii anigu ucdi rajula, nin baan wax siin, wa adacu rajula, midna waan qadin, waladii midka adacu aan ka tagay baana axabu ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min aladii ucdii, midka aan siiyey.
Midka aan qadiyey baan ka jecla. Ucdii aqwaaman, qoomyaalo waan siin, waxbaan siini, xoolihii baan u badinayaa qismadii ama waan siinayaa. Waa limaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku suganoo min aljazaci iyo walhalaci, min aljazaci argagaxa iyo walhalaci mamanaanta xubulmaalka. Marka xoolaha meesha la keenabo, marka intuu ku dhacaya marka horeba, markaana khatar iimaankiisaaba khatar gelaya haddaan wax la siin. Marka kaa waa la siini, waa loo dhiibi. Wa akilu, waan u wakaalan aqwaaman qoom kalena ilaa maa jacala Allahu, ilaahay wuxuu yeelay fii quluubihim, quluubtooda oo min alghinaa iyo walkhayr, qanaaca ilahay siiye qanaaco. Marka wuu iska dheragsan yahay, wuu iska dheragsan yahay, kaa waa la qadin. Minhum waxaa ka mida buri nabigu calayhi salaatu wasalaam Camar binu Taqlib. Qoladaas ilaahay qanaacada iyo khayrka quluubta u geliyo oo aan qadinayo waxaa ka mida Camar binu Taqlib baa ka mida buri ninkaas. Fa qaala Camrun, wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, ana lii inay yani ana lii inay ii sugnaato bikelimati rasuulillaahi, bibedeli kelimati rasuulillahi sal alay wasalam xumra nicami, geela midkiisa gudgududan. Kelimadaa nabigu uu yidhi, minhum Camar binu Taqlib baa ka mida uu yidhi, geel haddii laygu bedelna kole kuma bedeshan ya. Marka qoon ilaahay iimaan uu siiyey baa jira. Yani qaninimaduna waa qanaacadee, ma aha laysa alghinaa bikatrati alcard, inama alghinaa ghina nafs, waa qanaacada ya. Rawahu lbukhaariy baa wariyey fi tawxiid. Suuratu Nuux calayhi salaam makiya, wahiya 29 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ru'asaau qowmi Nuux, ru'asaau qowmi Nuux, nabi Nuux qoonkiisii kuwii madaxda ahaa, waa kuwii dadka baadiyeeye, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaalkiina marnaba ha ka tegina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, ilaaha wadi la yidhaahdo waa sanam, walaa suwaacan, walaa yaquusa wa yacuuqa yacuuq wa nasra nasri, marna ha ka tegina. War ilaahyaalka ilaahya laga tegi kara maaha leeyihi, dadkii bay u sheegayaan. Waqad adalluu, way baadiyeeyeen kuwa ru'asada way ku baadiyeeyeen asnaamtaa cibaadadooda kasiiran, dad badan bay ku baadiyeeyeen, ay kasiiran min annaas way amreen cibaadadoodii. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: saarat ilawsaanu, asnaamtu waxay ahaadeen, allatii taasoo kaanat, saarat ilawsaanu waxay ahaatay, allatii awsaantaasoo kaanad ahaatay fii qowmi Nuux, nabi Nuux qoomkiisu ay caabudi jireen, fi lcarabi, carabtaa kaga dambaysay, bacdahu, bacda qowmi Nuux. Amaa wuddun wuddi kaanad likelbin, qolada reer kelbin la yidhahdaa caabudaya bidowmatljandal, meesha dowmatuljandal la yidhaahdo halkaasay ku caabudeen, reer kelbinaana iska laha. Wa amaa suwaacun suwaac kaanad lihudaylin, reer Hudayl baa lahaa. Wa amaa yaquusu yaquus fa kaanad limuraadin, reer Muraad baa lahaa, ilaahoodii wey. Uma libani Qudayfin, reer Bani Qudayf baa haddana yaa caabudi jiray biljawfi meesha la ama biljuruf, labadu waa lagu wariyey, jawf iyo juruf waa makaan cinda saba'in, halkaasay ku caabudayeen. Wa amaa yacuuqu yacuuq fa kaanad waxay ahaatay lihamdaan. Wa amaa nasru nasri fa kaanad liximyar, lixibyarin, reer Ximyar baa caabudi jiray, liaali dilkalaac, liaali Dilkalaac, ninkii Dilkalaac la dhihi jiray ehelkiisaa lahaa ya qoomkiis. Asmaa'u rijaalin weeye intaba isu geeyo, asmaa'u rijaalin rag magacyahood weeye, saalixiina wan wanaagsanaa bay ahaayeen, oo min qowmi Nuuxi, nabi Nuux qoomkiisa ka mid a, rag sulaxo oo wan wanaagsan oo qowmu Nuuxay ahaayeen. Falamaa halakuu maatuu, markay dhinteen, owxa shaydaanu, shaydaankii wuxuu u waxyooday ilaa qowmihim, qowmkoodii, aninsibuu ooga ilaa majaalisihim, meeshii ay fadhiisan jireen, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha, meesha ay ku cibaadaysan jireenee lagu yaqaanay, asnaaman, asnaab ka ooga, sanam wax ku sameeya suuro, wa samuuha biasmaa'ihim, magacoodina ku qora, si loogu xusuusto cibaadadoodii farada badnayd oo loogu daydo. Wa samuuha biasmaa'ihim fa facaluu, sidii bay yeeleen. Lama caabudi jirin markaas Waa lagu xusuusan jiray markii bidhaantooda waa dadka sulaxada ee wanaagsan, markaasaa cibaadadoodii iyo wixii wanaagsan yaa la samaynaya. Falam tucbad, lama caabudin, xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwii ayaga ah ee wax ku xusuusan jiray ee sanamka meesha ku sameeyey suurada ee magacyaha ku qoray, markay dhinteen oo wa nusikha alcilmu, cilmigiina la nasakhay oo aqoontii yaraatay, cubidad, markaasa la caabuday. Khatar wey marka. Ay aakhirka wax xun buu isu rogi. Mo diinta haddii laga tago, markay dadku diinta ka tagaan waxay moodayaan aabbayaalkood waxay samayn jireen iyo dadka horeo fiicnaaba inay waxaan ahaayeen, markaasay cibaado u gedin. Shaydaanka wuxuu dadka waa la caabudi jiray, xmiina ogeyn adinku, dadkii hore wanaagsanaa wey, dadkana way caabudi jireen, khalaas cibaadayba u rogeen. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, nasalu llah xusna riwaaya. Suurat ljinni suuradda la yidhaha makiyatun weeye, wahiya 28 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: indalaqa rasuulu llahi baa tegey sala allahu alayh wasalam fii daa'ifatin, xaal uu la socdo jamaaca oo min asxaabihi ka mida, caamidiina ayuu u qasdayo, ilaa suuqi Cukaada, suuqa Cukaaday aadeen, ilaa suuqi Cukaadin, Cukaada meesha la yidhahdo, suuqyihii waaweynaa bay ka mid ahay jaahiliga lagu yacni lagu ganacsan jiray. Marmar baa laysugu imaan jirayo, markaasaa 15 bil nuskeed baa la deganaan oo ashcaarta lagu tirin oo wax laysugu taariikhayn oo laysu gabiyo, labadii qoloo kala raysay waxoodii baa lagu sheegiyo, meeshaas waa la fadhin. Waqad xiila bayna shayaadiini iyo wa bayna khabari sama. Markuu nabigu Cukaado aadayo waa mar yacni shayaadiintii samada kori jiray ee malaa'igta waxay yani waxaa loo sheegaya soo maqli jiray, samadii baa laga manciyey. Walxaal qad xiila la kala teeday bayna shayaadiini iyo wa bayna khabari samaa, wa ursilat calayhim, cala shayaadiin waxaa lagu soo diray ashuhubu, xidiga naara lagu soo diray. Farajacat ishayaadiinu, shayaadiinta way soo laabteen, way soo carareen. Faqaaluu waxay dhaheen: maa lakum, war maxaa idinku dhacay? Qaaluu waxay yidhahdeen: xiila baynana wa bayna khabari samaa, samadii annagii waa naloo diiday, ma kori karno. Oo markaa dee berigi hore way iskorkori jireenoo markaasaa waxaa xukunkaa la xukminayay ehlu samaha markay isu sheegeen bay soo maqli jireen, soo ma? Nabi Ciise markii lasoo diray yaa dhowr sano laga manciyey. Nabi Maxamed markii lasoo dirayna kulli samaawaadka o dhan baa loo diiday. Kii xaggiisa usoo dhaqaaqabo shihaab naar aha lagu soo tuuri, xidig naara, markaasuu ama wuu dili ama wuxuu ka dhigaya wax qabal laho eber ah. Marka waa u dhowaan waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen: xiila baynana wa bayna khabari samaa wa ursilat calayna, waxaa nalagu soo diray ashuhbu, xidigaa naaraha nalagu soo diray, nagu soo tuuray. Qaala wuxuu yidhi, waa ibliiskii ugu weynaaye, maa xaala baynakum iyo wa bayna khabari samaa, ma kala teedin, ilaa maa xadasa, waxunbaa soo ziyaade, waxbaa soo ziyaade. Fadribuu, socda, mashaariqa alardi, ardada qorax ka soo baxeeda, wa maqaaribahaa. Haddee waa shayaadiino, way u sahlan tahay mashriq iyo maqrib inay isu soo maraan. Mara oo fanduruu, soo fiiriya, maa haada aladii xadasa, waxa soo ziyaaday bal soo ogaada, kala yaaca. Qaarna mashriq bay u yaaceen, qaarna maqrib. Warkii bay keenayaan haddaba markiiba. Fandalaquu, way tageen, yanduruuna, iyagoo fiirinaya. Faaladiina kuwii tawajahuu usoo jahaystay naxwa Tihaamata, Tihaamo xaggeeda, samicuu, waxay maqleen qiraa'ata rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga qur-aan akrinayay maqleen oo asxaabtii tujinaya salaad subax. Walxaal huwa nabigu yusalli alfajra, salaada subax buu tukanaya, biasxaabihi buu tujinaya, binakhlata, meesha Nakla la yidhahdo ayuu markaa nabigu ku tujinaya. Waa mawdico calaa leylatin min Maka, hal habeena Maka looga sii dhaxaya, maalin socod bay u jirtaa Maka markii loo sii jeeday Cukaado xaggeeda. Fatasamacuu, way dhegaysteen, lahu, qur'aankii bay dhegaysteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haada aladii xaala baynakum wa bayna khabari samaa, wixii aan raadinayna waa ka, waxa samadii annagana kala celiyo cusub oo ardada awal aan ka sii jirin waa ka. Ay haadaa kan weeye aladii kaasoo xaalateeday, haadaa kan alladii kii weeye xaalateeday baynakum iyo wa bayna khabari samaa. Farajacuu, way soo laabtay ilaa qowmihim. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, qowmka annagiyow, innaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan, cajaban oo yaab leh, yahdii hanuuninayo, ila rushdi, hanuunka dadka ugu yeeraya.
Fa aamanaa bihi, annagu waan rumaynay qur-aankaas. Walan nushrika, u shariig yeeli mayna, birabbinaa, rabbigaana, axadan, axadna ugu shariig yeeli. Waanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey aye. Waanzala Allahu tacaala: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Ayaddaasa markay soo degto, qul waxaa tidhaahdaa: uuxiya ilaya, waxaa laii waxyooday, annahu shaaniya istamaca, inay dhegaysteen, nafarun oo min aljinni, ay inay qur-aanka dhegaysteen. Wa inamaa uuxiya ilayhi, nabiga waa loo waxyooday, qowluljinni, jinniga qowlkiisi baa loo sheegay. Yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ilaa rushdi fa aamanaa bih. Waa loo waxyooday nabiga, waa loo sheegay. Marxaban. Waxaa kaloo nabiga loo sheegay waxyaalihii hadallihii ay yidhaahdeen oo yani waa ka ay lahaayeen. Rawahu Albukhaariyu watirmidiy. Wazaada: lamaa ra'a aljinu, markay arkeen, annabiya sal allau alay wasalam wa asxaabahu yusalluuna, ayagoo tukanaya, bisalaatihi, asxaabtuna ay ku xidhan yihiin nabiga salaadiisi, oo fa yasjuduuna bisujuudihi, facajibuu, way la yaabeen, min dawaaciyati asxaabihi, asxaabtiisa say u adeecayaan, lahu, nabiga say u adeecayaan. Maxay tahay? Nabigu wuu hor taaganya, asxaabtina way daba suran yihiin. Hadduu sujuudo way ka daba daadanayaan, hadduu istaago waa ka daba istaagayaan, marna ma khilaafayaan, marna ma khilaafayaan. Ya kuwa gaalo waxay sheegayeen ciidamaha u weynaa meelahan Yurubta yaa wuxuu arkay qolo meel ku tukanayso tabliiq. Marka wuu fiiriyey, meel bay ku tukanayeen, gaarigiisi buu ag dhigtaale, wuu fiiriyey, qolada way iska tukanayaan. Markay salaada dhameeyeen buu u yimid. Maxay yihiin qoladan? Waa dad aan isla soconnay oo walaalo aan nahay oo diinta ku walaaloonay oo isla socon. Waxaan la yaabay buu idhi, aniga askarta anoo kasoo horjeeday iyo caasinayaan buu ihi, amarkaan siinay qaadan lahayn, adna adoo kasii jeeday iska kaa daba socdaan, marnaba kuma khilaaf. Waxun cibraha jira mogtahay. Marka hadda jinka waxay la yaabeen sida ay u adeecayaan nabiga. Facajibuu min dawaaciyati asxaabihi low. Marka hadduu xataa wejiga dhulka dhigo way ka daba dhigayaan, way ka daba sujuudayaan. Ma yaqaanaan hadda iyagu salaad. Ninka hadduu foorsa laga daba foorsanayo, hadduu wejiga dhulka dhigo laga daba dhigay, hadduu istaaga marnaba aan laga harinin. Waa ya. Wa qaaluu liqowmin, waxay u yidhaahdeen, lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markuu istaagay, yadcuuhu, asagoo Ilaahay caabudayo, kaaduu, waxay u dhowaadeen, yakuunuuna calayhi libadan, inay ka kor daataanba. Ka nabiguu tukanayaa, ayagana way raacayaan, jinkii oo dhanna meeshay soo dhoobteen. Ya marka way fiirinayaan, ya isku cariiriyeen. Marxaban, nas'alu llaha kamaala taacati. Suurat lmuzammil lam yarid fi lusuuli xadiisun fiiha, kuma soo aroorin. Suurat lmudathir makiya, wahiya 55 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Yaxya waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Salamataan su'aalay radia allahu canhuma, ayu lqur'aani unzila awalu, qur'aanka suuradee u horreysoo loo soo hordejiyey? Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almuddasir qum faandir. Suuraddaasaa ugu horreysay, Mudasir. Qultu waxaan idhi buu yidhi: umbi'tu, waxaa la ii warramay, annahu iqra inay tahay bismi rabbik, ka qur-aanka suuradda loo soo hordejiyey inay iqra tahay saasaa la ii sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Abaa Salama: laa ukhbiruka, kuu sheegi maayo, ilaa bimaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, hadalkii nabiga aan ka maqlay umaanuu kuu warramaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: jaawartu fii Xiraa'in, meesha Jabalu Xiro la yidhaahdo ayaan ku nagaaday oon muddo ku khalweynaya ku jiray. Falamaa qallaytu jiwaarii, markaan khalwadaydii dhammaystay, habadtu, waan soo hoobtay, fastabdantu waadiya, waadiga uurkiisi baan soo qaaday, waadigaan kusoo dhaadhacay, markaasaan waadiga dexdiisii aan soo qaaday. Fa nudiitu, waa lay dhawaaqay. Fa nadartu, waan fiiriyey, amaamii horay, wa khalfii gadaal, wa can yamiinii midig, wa can shimaalii bidix, intii dhawaaqi baan la-ah. Fa idaa huwa jaalisun, kor baan fiiriyey markii dambe, fa idaa huwa jaalisun, waaba asagoo fadhiya, calaa carshin, kursi buu ku fadhiyaa malagii asagaa, bayna asamaa'i waalard. Waa malagii marka hore iqra bismi rabbika u aqriyey oo uu waayey muddo mana 3 sano ayay marka kala go'day sooma, ama 30 shahran, 30 bilood bay ahayd. Halkan marka malagii asagaa Ee iigu yimi meesha yaan arkay buu yidhi, asagoo meeshan kursi isaga fadhiyo bayna samaai walard. Fa ataytu Khadiijataan u imid, uu soo cararay markii nabigu. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: dasiruunii, iduuduuba, wasubuu calaya maaan, biyana igu shuba, baaridan qabow. Fafacaluu, way yeeleen. Wa unzila calaya, waxaa laigu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru, midka isduuduubayo, qum istaagoo, faandir innaas, dadka u dig, warabbaka, rabbigaana fakabir weyne. Rawaahu sheekhaan baa wariyey. Markaa dee awalnimada macnaa waxaa weeye nabinimada awalkeeda waxay ahayd iqro, risaalada waxaa suuradda ku amraysana waa mudasire. Yani bacda fatrati lwaxyi, waxyigu markuu yaro kala go'ay, waxaa ugu horreysay mudasir baa soo degtay, mudasir ayaa soo degtay waay. Rawahu sheekhaan. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: asacuudu sacuud jabalun buur weeye oo min naari naar ah, yatasacadu fiihi alkaafiru, gaalku wuu kori 70 khariifan, 70 sano, uma yahwii kadalika fiihi abadan, haddana 70 sano soo dhaadhici, marba waa lagu kalifi, fuul baa leley ya marxaban. Waliid binu Mugiira baa Ilaahay wuxuu yidhi: saurhiquhu saciidan, saurhiquhu sacuudan, ay saurhiquhu, waxaan ku kalifaynaa buu Ilaahay leeyahy, sacuudan, inuu koro buurtaas. Waa buur naarta jahanamo bartankeeda ku taalla. Marka hadda buurtii oo dhirirkii ka badatay, cadaabkii baa haddana waxaa lagu kalifayaa fuul baa laleeyahay halkaas jiirtaanu kori, markaasuu 70 sano koraya buurtaas. Ya sauriquhu sacuudan, ay inahu fakara waqadara. Marxaban. Marka ayahay waa cadaab, waa jiir cadaaba, anwaacu lcadaab oo dhan baa la isugu daray gaalada, nooc kastaba ahaad. Xataa waxaa lagu kalifay buurtaa inay fuulaan, waa culays iyo cadaab wey. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala naasun baa waxay yidhahdeen oo min alyahuudi ka mid a liunaasin bay waxay u yidhahdeen dad oo min asaxaabati ka mid a: hal yaclamu nabiyukum, nebigiin ma og yahay cadada khasanati jahannama, jahanama furaheeda qolada hayso tiradoodu meeqa wey, ma yaqaanaa nebigiinu? Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: laa nadrii, ma garanayno, xataa nas'ala nabiyana, nabigaan inaan su'aalno ma ogey, inuu yaqaana hadda kama warran annaga, inaan weydiino mooyaane. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu alay slam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, quliba asxaabuka, asxaabtaadi waa laga raayay alyawma, maanta asxaabtaadi maanta waa la xujeeyey, waa laga qaalin, waxba way sheegi waaye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa bima qulibuu, oo maxaa looga qaalib noqday? Qaala wuxuu yidhi: sa'alahum lyahuudu, yahuud baa waxay yaa su'aalay oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa nadri, ma garanayno, xataa nas'ala nabiyina, inaan nabigaana waxaa su'aalna mogi ma garanayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ayuqlabu qowmun, qowm miyaa laga qaalib noqday, su'iluu weydiiyey, camaa laa yaclamuuna, waxayna garanayn? Dadkii waxayna garanayn intii la weydiiyey yidhi waan su'aalaynaa nabiga, annagaan su'aalaynaa yidhi, ma kuwaasaa laga qaalib noqday? Ay camaa laa yaclamuuna, waxayna garanaynin baa la su'aalay oo faqaaluu yidhaahdeen: xataa nas'ala nabiyana, ilaa aan nabiga anaga weydiin. Laakinahum ayahay qad sa'aluu, lagama qaalib noqonine, laakinahum ayagu qad sa'aluu nebiyahum, nabigoodii unbay wax warsadeen wey, ay cilmigii u baahnaayeen way oo ka maqnaa ayay su'aasheen wey. Maya, laakinahum buu yidhi nabigu alayhi, laakinahum kuwan yahuudda ah qad sa'aluu nebiyahum, nabigoodii bay su'aaleen, waxaas wax ka daran bay nabigoodii weydiiyeen oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: arina allaha jahratan, ilaahay caddaan noo tusi. Waxa iyaga ka xun waaye, iyagaaba nabigoodii waxaas weydiiyey. Ilaahay hay ilaahay caddaan inaan u aragnaan rabaa, jahratan waa ilka il, inaan hadda aragnaan rabnaa asagoo halkaa taagan na tus bay yidhahdeen. Calaya biacdaa illaahi, calaya, war iigu yeedha, biacdaa illahi, acdaada ilahi, yahuud waa acdaada ilaahi. Inii anigu saa'ilhum waan weydiinaya can turbati aljannati, jannada turaabteedaan su'aalayaaye iigu yeedha. Waayo darmak wey turaabta jannaduna, waa dermak, waa daqiiqa waay kibista, yani daqiiqeeda, daqiiqa kibista laga sameeye saafida ah dermaga la yidhaha waa marxaban. Marka iigu yeedha. Falamaa jaa-uu, markay yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, Kam cadadu khazanati jahannama? Jahannama khazanadeeda cadadkeedu waa meeqa? Qaala wuxuu nabigu haakadaa, waa 10. Labadii gacmood buu saa u fidiyey. Haakadaa fii maratin 10 wa fii maratina 9, haakadaa wahaakada. Marna 9 buu ka dhigay. Calayha 19 soo ilahay ma dhigin, waa 19. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, waa sidaas, annagana saa un baan diintaana ku maqalnay. Qaala lahum nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maa turbatu ljannati? Adinku jannada turaabteeda sheega bal, maxay ka samaysantahay? Fasakatuu way aamuseen, hunayhatan wax yar bay aamusnaayeen. Uma qaaluu waxay yidhahdeen akhbirnaa, noo sheeg ya Abalqaasim. Faqaala sala allahu alay sl nabigu wuxuu yidhi alkhubzu oo min adarmaki wey, alkhubzu kibis weeye oo min adarmaki, kibista nooca saafida oo daqiiqa saafida laga sameeyaa darmag la yidhaahdo, noocaasay ka samaysantaha. Ay can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam anahu qaala fi hadihi alaaya, aayaddan baa wuxuu nabigu yidhi huwa ahlu taqwa wa ahlulmakfira. Markuu fasirayey qaala wuxuu yidhi nabigu qaala allahu caza wajalla, ilaahay baa wuxuu yidhi ana anigu ahlun ehel baanu ahay an utaqaa in layga cabsado, faman itaqaanii ninkii aniga iga baqo oo falam yajcal macii macayga aan yeelin ilaahan ilaah kale, fa ana anigu ahlun ehel baanu ahay an akfira lahu inaan u dhaafo. Ilaahay in laga cabsado asaga la caabudo ehel buu u yahay, inuu addoonkii asaga caabuday u dembi dhaafana ehel buu u yahay. Waa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Rawaa hadihi halaathata waxaa wariyey Atirmidi. Suuratu lqiyaama makiyatun wahiya 40 aaya, 40 aayadood bay ka koobantahay. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma kaana rasuul lahi wuxuu sal alay wasalam idaa nazala Jibriilu markuu la soo dego bilwaxyi, wa kaana waxaa ka mid aha mima yuxariku bihi, wa kaana mima yuxariku bihi lisaanahu wa shafatayhi. Mar alla markuu qur-aanka waxyiga uu ku bilaababo nabigu wixiibuu sii akrinayaa, markaasuu carabka iyo bishimaha dhaqdhaqaajinaya. Kaana mima yuxariku, rubamaa yuxariku baa le markaas aa lagu fasiraya, rubama lagu fasira midan. Wa kaana wuxuu ahaaday mima yuxariku bihi, rubamaa yuxariku bihi, inuu dhaqdhaqaajiya laga yaaba lisaanahu iyo wa shafatayhi, fayashtadu calayhi wuu dhibayaa markaas oo inuu sii akhriyo sii qabtuu rabaa, waxyigiina waa kusii socdaa, Jibriil baa sii akrinaya. Wa kaana yucrafu minhu, waa laga garan jiray. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajina qur-aanka akrintiisa, bihi biqira'ati lqur'aan, litacjala bihi inaad ku degdegto waxyigaa lagu waxyoonaya qabashadiisa. Ina calaynaa annaga dushaanadu annaga kuu ballan qaadnay jamcahu inaan jamcino fii sadrika wa qur'aanahu inaan ku akrisiino, annaga kuu ballan qaadna e iska dhegaysaa ilaahay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi calaynaa an najmacahu inaan kulmino fii sadrika wa qur'aanahu inaan ku akrisiino oo adoo aad adoo xifdisan aada akrisan wey. Fa idaa qara'naahu markaan ku akrino fatabic raac qur'aanahu akrintiisa. Faidaa anzalnaahu dhe markaan soo dejinayno wey. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu maxay tahy? Faidaa anzalnaahu fastamic dhegayso. Qur-aanka markaan soo dejinayno oo lagugu dul akrinayo dhegayso. Uma ina calaynaa bayaanahu, annagaa kuu caddaynayne macnihiisii baan haddana kuu caddaynayna. Calaynaa an nubayina inaan caddayno bilisaanika adiga lisaankaaga, oo lisaanka carbeed buu qur-aan kusoo degaye, waa carabi qur-aanku, inaan ku caddayno. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa ataahu Jibriil markuu u yimaado adraqa madaxuu raaricinaya. Fa idaa dahaba markuu ka tagana qara'ahu wuu akrin kamaa wacada lahu sidii ilahay ugu ballan qaado. Owlaa laka fa owlaa tawacudun weeye, waa goodi, gaalka ayaa loo goodinayaa. Owlaa laka ay alweylu wey, oo dhowr tafsiir baa la geliyahay. Alweylu cadaab baa laka kuu sugnaaday ay yowma taxyaa, walweylu baa laka yowma tamuut wa yowma tubcasu wa yowma tadkhulu naar. Intaaba cadaab naareed baa kuu sugnaaday. Owlaa laka fa owlaa uma owlaa laka fa owlaa, alweylu cadaab baa laka kuu sugnaaday ay uma owlaa laka fa owlaa, alweylu cadaab baa laka kuu sugnaaday. Saas wey. Marxaban. Rawahu lbukhaariy watirmidi can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal ina adnaa ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu yar mansilatan xagga mansilada Laman qof weeye yanduru fiirinaya ilaa jinaanihi, jannada uu ku jiro, iyo wa aswaajihi, haweenkiisa xaasaskiisii, wa khadamihi, kuwa shaqaalaha u shaqaynayo, iyo wa sururihi, sariirihiisa, masiirata alfa sanati, 1000 sano intii loo socdo isku weer uhu leey. Wa akramuhum cala Allah, dee ehlujannaha midka ugu darajeeya alaawakaas. Wa akramuhum cala Allahi cinda Allahi, ilaahay agtiisa midka ugu karaamo badanna, man weeye yanduru fiirinayo ilaa wejhi ilaahay wejigiisa qudwatan iyo wacashiyat, gelin hore iyo gelin dambaba ilahay buu fiirinaya, nadarada ilahay buu helayba kaas. Janno maxay noqoni markaas? Uma qara'a rasul lah wuxuu aqriyay sal alay wasalam: wujuuhun wejiyaalo yowmaidin naadira, way ifayaan, ilaa rabbihaa, Rabbigood bay naadiratun fiirinaya, ilaa rabbihaa naadira. Rawahu Tirmidi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: man qara'a, ninkii aqriyo, minkum adinka idin ka mid a, bitiini wazaytuun oo fantahaa dhammeeya ilaa aakhiriha, alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, falyaqul, ha yidhaahdo, balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waman qara'a, ninkii aqriya, laa uqsimu biyowmi alqiyaama oo fantahaa ilaa aakhiriha dhammeeyana, falyaqul, ha yidhaahda, balaa allaahuma balaa. Ya alaysa allahu biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, balaa. Ay. Waman qara'a, ninkii akriya, walmursalaat oo fabalaqa gaaro, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun, falyaqul, ha yidhahdo, aamanaa billah, ilahay baan rumay. Ya rawaahu Abu Daawuud baa wariyey fi rukuuci iyo wasujuud buu ku wariyey, watirmidi, imaamu Tirmidina wuu wariyey. Suuratu Hal ataa madaniyatun waaye, 31 aaya. Qaala Allahu tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Wamaa tashaa'uuna, waxba ma doonaysaan bu ilahay, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu doono mooyaane. Ina Allaha, ilahay, kaana wuxuu ahday caliiman biaxwaali alkhalq, waxay ku sugan yihiin oo dhan buu ilaahay ogyahay, xakiiman fii sunci, waxa uu samaynayana xikmad buu ilahay ku dejinaya, shay la arka maxalkiisii buu dhigi. Ya xakiiman bu ilahay waa xakiim, yudkilu man yashaau fii raxmatih, waalaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: almu'minu alqawiyu, ninka mu'minka ee qawiga ah, qawiyu liimaani baa la yidhaha, walbadanna waa lagu fasiraa. Almu'minu alqawiyu ay qawiyu liimaani walbadan, iimaankiisaa xoog badan, badankiisuna xoog buu leeyahay. Maalinkii loo baahda xataa waa nin xoog le oo aan la soo mari karin, xaggu u tuuraya wixii cunuu soo aad. Khayrun wuu ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi min almu'mini daciif, mu'minka daciifka. Wa fii kulli khayrin, mid la arkaba khayr buu leeyahay. Ogow, mu'minka qawiga iyo midka daciifka mid la arkaba khayr buu leeyahay. Ixris, ku dadaalo, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacay. Wastacin billaahi, ilaahay kaalmayso. Walaa tacjaz, ha ka cajizin, ha cajizin, walaa tacjaz, ha cajizin, ee falaa taksal, ha waasanin, can kulli khayrin. Watawakal cala Allaahi, yubaliqu, ku gaarsiinaya alaamaala wey. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu ba ilaahay. Wain asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, dhibaato kugu dhacdo, falaa taqul, ha dhihin, low annii anigu facaltu ay haddaan samayn lahaa, kaana kada wa kada, haddaan waxaas waxaas yeeli lahaa waxaasaa dhici lahaa. Walaakin waxaa tidha, walaakin qul, waxaa tidhahdaa, qadarullaahi, ilaahay qadarkiisii weeye, wamaa shaa ilahay, wamaa shaa Allahu, ilahay wuxuu doonana facal uu samayn. Sidaa iska dheh. Iimaan baa lagaa doonayaa, wax ilaahay qadaray unbaa dhacaya, wax kuma gafeene. Fa ina low, low midda la yidhaha, taftaxu, way furtaa, camala shaydaan. Low haddaan saas yeeli lahaa waxaas iguma dhaceen, meeshaasaan waxaasaan sameeye, meeshaasaa la iga soo raacay, waxaas waxba kama jiran. Fa ina low taftaxu camala shaydaan, wuxuu ilaahay qadaray unbaa kugu dhacay. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhda'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka, nabigu ku yidhi alayhi salatu, Cabdullahi bni Cabbaas markuu la dardaarmay. Ya wixii kugu dhaco maba ku gafeenba, wixii ku gafana maada hesheenba weliga. Marka saa yani saasaa la rabaa inaad rumayso. Rawaahu Muslim fi lqadari. Suuratu lmursalaat makiya waaye, 50 aaya. Qaala bismi illahi araxmaan raxiim. Qaala Cabdullahi radi allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu maca nabiyi aan ku sugnay sal alla alay wasalam fii qaarin, meel yani gebi ahaan ku jirnay, meel gebi ah hoostiisa ayaan fafadhinay wey. Id nazalat calayhi, nabiga waxaa ku soo degtay waalmursalaat.
Fa inahu nabigu la yatluuha, wuu aqrinayaa, wa inii aniguna la atalaqaahaa, waxaan ka qaadanayaa on ka xifdinayaa, min fiihi, nabiga afkiisa. Wa ina faahu, nabiga afkiisuna la radbun bihaa, suuraddii buu ka qoyan yahay, wuu akrinayaaba, waalmursalaati curfa falcaasifaati, wuu akrinayaa, markaasaa aniguna ka qaadanaya. Id waktigaabo wasabad waxaa soo booday calaynaa dushaanada xayatun abeeso, abeeso unbaa halkan oo kale nooga soo booday. Fa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: calaykum, war laazima, uqtuluuha, dila. Fadahabad, way carartay, waa la gaari waayey, god bay dalaqtay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wuqiyad, waa la ilaaliyey, sharakum, shartiinni baa laga ilaaliyey. Waa inaad dishaan baa yaad rabteen soo maa, shartiinni waa laga ilaaliyey, kamaa wuqiitum, sida laynkaga ilaaliyey, sharaha, sharteed. Ayadana sharteedii Ilahay baa naga ilaaliyey, annagana sharta anaga waa laga ilaaliyey inaan dilno oo wax u geysano. Halkaa way badbaaday, godkeedii ba iska gashay, khalaas, Ilaahay baa na kala badbaadiyey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey. Suuratu Cama yatasaa'aluun makiya ay wahiya 40 aaya, lam yarid fii tafsiirihaa shay. Suuratu Naazicaat makiya, wahiya 46 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal ly slam, qaala asagoo le biisbicihi, fartiisuu ku ishaaraya, haakadaa bilwusdaa, farta la yidhaha wusdada iyo walatii talil ibhaama, suulka la xiriirto, bucistu iyo wasaaca kahaatayn, saasuu nabigu leeyay. Qaala yani ashaara, nabigu wuu ishaaray biisbicihi haakada bilwusdaa, farta wusdada la yidhaha, walatii talil ibhaam, yani waa fartan musabixada la yidhaha, suulka udhaxay, suulka ku xigto, labadaa farood buu saa u ishaaray. Bucistu, waa laysoo saaray aniga iyo wasaacata, saacadda qiyaama, kahaatayni. Marta fartan wusdada la yidhaha waa fardhaxade, wax yar bay ka dheertahay fartan kale, intaasaan ka soo horreeyaaba, intaa yarta ayaan ka soo horreeya. Nebiyu aakhiri zamaan baaba layihaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaankaaba lala soo saarayba, ummadiisuna waa ummatu aakhiri zamaan. Haddana qarnigii 15aad baan ku jirna hijradii nabiga marka laga marka dee waktigii waxbaba kama dhimanaba. Ya waad aragtaan qiyaamihii waxba kama calaamaadkii la sheegayo dhan waxbaa kama muuqdo, kuwii waaweynaa unbaa dhima. Rawaahu sheekhaan. Suuratu Cabasa makiya, wahiya 42 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi: jaa ibnu Ummi Maktuum, saxaabigii ibnu Cabdullaahi ibnu Maktuum la odhan jiray ayaa yimid, alacmaa ee indhaha laa, ilaa rasuuli llahi sal ly slam buu u yimid. Fajacala wuxuu guda gelay yaquulu inuu leeyahay: yaa rasuula Allahi arshidnii, rasuulka Ilaahay ow ihanuuni. Wa cinda rasuulillaahina waxaa ahaaday rajulu nin oo min cudamaa'i lmushrikiina, gaalada kuwoodii waaweynaa ah baa ag fadhiyo. Ya marxaban, ninkaasaa ag joogo, markaa nabigu xoogaa uu yar qadarinaya. Fajacala rasuulullahi wuxuu guda gelay sala allahu alayhi wasalam yucridu calayhi, inuu ka jeesanayo Cabdullahi ibn Maktuum. Waa ninkan mu'minka oo indhoolaha nabigu waa isaga jeesanaya, kan waxoogaa kusii jeedaa iyo Abijahl iyo Cabaas iyo Ubay yani ibnu Khalaf iyo Waliid binu Muqiire iyo kuwaasaa marka ag jooga oo uu nabigu islaamnimadu leeyahy bal amay soo galaan. Wa yuqbilu cala alaakhariin, cala alaakhari, kii kaleu qaabilaya, wayaquulu wuxuu leeyahay: ataraa bima naquulu ba'san? Ibnu Maktuum baa yimid, alacmaa indhaha laa, ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, fajacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay: yaa rasuula Allahi arshidnii. Wa cinda rasuulillaahi rajulun baa ahaaday oo min cudamaa'i lmushrikiina, mushrikiinta kooda waaweyna. Fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu gudagelay yucridu canhu, inuu ka jeesanayo, wa yuqbilu cala alaakhari, midkii kale u qaabilaya, wayaquulu wuxuu leeyahay: ataraa bimaa naquulu, waxaan kuu leenahay, ba'san, wax dhiba miyaad u aragtaa? Kii kale ula hadlaya, islaamnimadii kusoo hadnay, warniyow soo islaam, waxaan kuu sheegayna ma wax dhibaad u aragtaa? Ataraa bimaa naquulu ba'sa? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa. Fa fii haadaa bay nazalad kusoo degtay cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Cabasa wuu weji tubay nabigu oo watawallaa wuu jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, ninkii indhaha la, oo Cabdullahi bn Maktuum. Aya wamaa yudriika lacalahu yadakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra ba Ilaahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey oo markuu nabigu laabtay, guriga ku laabtay, ayay aayaadkaa kusoo degeen oo lagu canaantay wey. Ay kan iska jeestay oo kibre oo maalkiisa ku jeestay, maxaa ka rabtaa ninka mu'minkaa oo yacni qur-aanka dalbaya iyo hanuunka maa ku dul akrisi wey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: masalu ladii yaqra'u lqur'aan, Ninka qur-aanka akrinayo oo yaqaano, walxaal huwa asaguna xaafidun lahu, qur-aanka waa xifdisan yahay, maca safarati alkiraami, malaa'igta safarada la yidhaahdo kiraamtaa macooduu noqonaya, albararati oo baariyaasha. Wa mathalu ladii yaqra'u, qur-aanka akrinaya, wahuwa yatacaahadahu, qur-aankiibuu yani akrinayaa oo si tartiiba u kikicinayaa oo wahuwa calayhi shadiidun, qur-aanku waa ku adag yahay, falahu ajraani, laba ajir buu leeyay. Nin qur-aanku dhibayaa jira mawta oo kicinaya oo aayadaan markuu ku dhawaaqaba midda kaluu fiirsanaya, markuu ku dhawaaqaya. Nina qur-aanka xaafid weeye oo buu kor ka siinaya. Marka ninkan laba ajir buu leeyahy. Labada ajir waxaa weeye waa tacabka iyo dhibaatadaas ajir uu ka helayo iyo ajru lqiraa'a, labada ajir buu leeyahay. Kamana ajir badna ninka kale. Ninkan labada ajir yeeshay inuu ninkii kale ka ajir badan yahay looma fahmaayo, maxaa yeele ninkaas macal malaa'ika webayaba, nin dhow maaha ninka xaafidka aw. Rawaahu lbukhaariy. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaal: tuxsharuuna, waa laynsoo kulmin, xufaatan xaalatin idinkoo kabala, curaatan oo qaaqaawan, gurlan oo buryo qab oo saad ku dhalateen ah. Fa qaalat imra'atun baa waxay tidhi: ayubsiru bacdunaa cawrata bacdin, oo qaarkaana qaarka kale ma arkayaa rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi nabigu: yaa fulaanatu hebloy, likulli imri'in, qof la arko oo minhum dadka ka mida, yowmaidin maalinkaas sha'nun baa u sugnaaday, sha'nigoo yuqniihi deeqay. Marka la isfiirfiirinayo waa marka la kibirsan yahi, waxba lama ogabo, qofba sha'nigiisi baa deeqay. Rawaahu Tirmidi, xadiidkaa Imaamu Tirmidi baa wariyey. Allah subxana wa taala. Suuradda la yidhaahdo makiyatun weeye, wahya 29 aaya, 29 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: man sarahu, ninkay farax gelinayso ku farxayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedii inuu arka ninkuu doonayo, kaannahu ra'yu caynin, sida asagoo arkayabo inuu qiyaamihii oo dhacay asagoo arkay inuu doonayo ninkii rabo, falyaqra' ha aqriyo ida shamsu kuwirad wa ida samaau nfadarad wa ida samaau nshaqat. Suuradaha aqriyo, suuradaha qiyaamaha dhiciddaysii ka warramayaan iyo axwaashii iyo waxyaalaha dhex dhacayo ibni aadamka qabsanayo. Marka qiyaamihii oo dhacay nooca uu dadku ahaan lahaa iyo nooca la yahay ninkii raba inuu arko, suuradaha saddexdaa ha aqriya way. Rawaahu Tirmidi. Suuratu linfidaar lam yarid fiiha shayun fii usuulina, yacni wax xadiid oo ku saabsan tafsiirkeeda kuma soo aroorin buu yidhi usuusheenaan khamsa shanta away. Suuratu lmudafifiin madaniyatun weeye suuraddaa, wahya 36 aaya, 36 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Yowma maalin yaquumu nnaasu aayahay dadku ay kacayaan oo lirabbi alcaalamiin aayahay ilaahoodaa la hor istaajinayaa, waa qiyaamahe. Xataa yaqiiba axaduhum, midkood ilaa uu ku tago, fii rashxihi, dhididkiisa ilaa uu u qabto, oo ilaa ansaafi udunayhi, dhagaha bartankooda wey. Dhididkiibaa halkaa u gaaray nin walba intuu yacni yastadu lamru wayacdumu lhawlu, amarkiibaa darnaanaya oo dhibaatadiiba aad fi lmawqifi, fayarxashu caraqu, yani dhididkiibaa shumaya, min axadihim xataa yasila ila aludunayn. Waqad yakuunu aqala, inuu ka hooseeyana waa laga yaaba, ow akhara, bixasbi camali kulli insaanin, ruux la arka camalkiisu intuu leegyahay unbuu dhidid ku tegayaa. Ya qof yacni gomaduhu kacbaynka u qabanaya anqawyaha, qof lowyuhu u qabanaya, qof maraguntigu u qabanaya, qof halkaa dhuuntu u hayaa, ruuxna waaba xakamaynaya, afku u gelayaa, inuu laqu ku siganayaabo dhididku. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey watirmidiyu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina alcabda, addoonkii, idaa akhdaa, hadduu gefo, khadii'atan gaf, nakatat fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku qormayso oo nuktatun, dhibic sawdaaw oo madow. Mar alle markuu dembi galabo dhibic madow baa qalbigiisa dhag ku noqonayso. Fa idaa huwa nazaca, hadduu dembigii ka yacni ka toobad keeno oo wastakfara, ka istikfaarsado oo wataaba uu toobad keeno, saqala, waayahay wuu dhaqmayaa, nadufa, waayahay wabyada, wuuna caddaani, qalbuhu, qalbigiisii. Saqala qalbuhu nadufa, yacni nadiif buu noqonoo wabyada wuu caddaan oo toobadaasaa dhaqaysa de. Wain caada, hadduu asagoon toobad keenin kusii noqdona, dembi kaloo haddana galay, ziida fiiha, Nugtadii unbaa sii ziyaaday, dhibicdii madow, xataa tacluwa, ilaa ay kor noqoto oo qalbahu, qalbigiisa oo dhan ay wada qariso. Wa huwa kaasoo arraanu, raankii weeye, aladii kaasoo dakara Allahu, ilaahay uu sheegay. Kalaa bal raana, kalaa bal raana waayo calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Bal raana calaa quluubihim, qalbigooda yacni waxaa fuulay, waaya raan baa fuulay weeye. Aya raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeen oo dunuubta ah ayaa qalbigoodii daday. Qalaba calaa quluubihim waqadaaha asaru camalihim asayi, camalkoodii xumaa raadkiisii, waa wasawaadu, sawaadkii madowgii weeye, almusamaa biraan, raanka lagu magacaabay. Raan baa qalbigoodii dhan baa isku gediyey. Waxay fahmayaanba markaa ma jiraan, wax ma rumaynayaan, wacdi iyo waciitoona wax gelayaba male. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Suuratu linshiqaaq makiya, wahya cashrun 25 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaalat Caaishatu, waxay ti radia allahu canha, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaalu leey, laysa axadun, axad ma jira buu nabigu, yuxaasabu, la xisaabayo, ilaa halaka, wuu halaagsami. Ninkii la xisaabo oo camalkiisa lagu dabagalo wuu halaagsamayaa. Qultu, waxaan idhi bay tiri, yaa rasuula Allah, jacalanii Allahu, ilaahay ha iga yeelay, fidaa'aka, adiga furashadaada eh, alaysa sha'nigu miyuusa ahayn yaquulu Allahu tacaala, ilaahay mid leh, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Soo ilaahay ma dhihin? Fa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa ninkii la siiyo, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fa sawfa, mar dambaa, yuxaasabu, la xisaabaya, xisaaban yasiiran. Dee ninka kitaabkiisa midigta ka qaatay waa la xisaabay, ogow, xisaab yasiir ahaana la xisaabay, xisaab fudud weeye. Adigana waxaa tidhi laysa axadun yuxaasab ilaa halak, nin la xisaabay ma jiro ilaa wuu halaagsami. Ay hadalkaaga iyo markaasoo aayaddan iska hor imaan maayaan, saasay leedahay Caaisho. Gabar fadhina oo aad faham badan bay ahayd. Wixii marka ay bushiye qur-aanka bushiyena nabiga ayay su-aali jirtay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, daaki kaagaaso Caaishoy, kaa hadda aada sheegayso aayadda lagu sheegay, alcardu, bandhig weeye. Yucraduuna, waa loo bandhigayaa oo qofka yacni ilaahayba hadhow intuu makhluuqa dhan ka qariyo ayuu dembigiisa qirsiinayaa. Dembigaa soomaada samaynin? Afacalta kada? Nacam. Kaan ma samaysay? Nacam. Markuu kuugu dhaafay. Marka waa cardi oo waa loo bandhigay mooyaane, xisaab dhab a lama xisaabin ninkaas. Waman nuuqisha alxisaab buu nabigu, xisaabka ninkii lagu adkeeyo oo lagu dabagala, halaka, wuu halaagsamaya. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Suuratu lburuuj makiyatun weeye, wahya 22 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaal: alyawmu lmawcuud, yowmka ilaahay sheegay, walyowmi lmawcuudi ilaahay uu leeyahay, haye, walyowmi lmawcuudi washaahidin wamashhuud, soo maahayn? Alyowmu lmawcuud yowmu lqiyaamati wey, maalinka la ballan qaaday ee laysu imaanayo ee dadka la abaalmarinayo waa qiyaamaha. Walyowmu, maalinkii, almashhuudu la xaadirayeyna yowmu Carafa wey, meeshaa laysugu tegayahay. Washaahidna, washaahidu shaahidkana, washaahidin wamashhuud baa ilaahay yidhi. Washaahidu shaahidkuna yowmuljumcati wey, maalinka jumcada wey. Wamaa dalacat ishamsu, qorax ma soo dhalato, walaa qarabad, ma dhacdo, calaa yowmin yoom, yoomkoo afdala ka fadli badan minhu min aljumca. Maalin jimco ka fadli badan ma jiro, sayidul ayaam weeyaho, maalin qorax usoo baxdo u dhacdo oo ka fadli badan ma jiro maalinka jumcada. Fiihi waxaa ku sugan yowmu jumcaha saacatun, saacad, laa yuwaafiquhaa cabdun, addoon uusan waafaqaynin, mu'minun oo mu'mina, yadcu llaha, asagoo ilaahay baryayo, bikhayrin, khayr warsanayo, ila istajaaba allahu lahu, ilaahay waa aqbalayaa. Maalinka saacaddaasaa ku jirta, saacatu ijaabaa ku jirta wey. Walaa yastaciidu, ma magan galo addoonkaa mu'minkaa, min sharin, shar kama magan galo, ilaa acaadahu llahu, ilaahay baa ka magangelinaya, minhu, xaggiisa ilahay baa ka korinaya. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariya. Can Suhaybin, Suhayb waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can nabiyi sal alay wasalama qaala: kaana melikun, boqor, nin boqora ayaa ahaaday, fii man kaana qablakum, madihii idinka horreeyey uu ka mid ahaa nin boqora. Kaana melikun baa jiray oo fii man kaana qablakum, wa kaana lahu saaxirun, nin saaxir uu lahaaye wax u sixiro oo saaxir uu lahaan jiray. Falamaa kabira, markuu weynaaday saaxirkii ee u waayeelay, qaala lilmeliki, boqorkii baa wuxuu u yidhi: innii anigu qad kabirtu, waan duqoobay, fabcas ilaya qulaaman, wiil yar iisoo bixi, nin yar oo fahmo badan oo aad ku kalsoon tahay iisoo dir.
Ucallimuhu sixra, sixirka aan kuu bare, anugu waan dhimanayaae, waxaan aan xumbaarsanahayna inaan iraaco la dhinto waa ma fiicnee, dee wiil yaroon kuugu reebo ay keen buu yidhi aan bare. Ay fa bacasa ilayhi ghulaaman, wiil buu usoo diray, yucallimuhu sixirka uu baro. Fa kaana fii dariiqihi, wiilka waddada uu sii maray markuu ninka saaxirkaa usii socdo waddadiisaa waxay ahaaday uu kusii maraya, idaa salaka markuu marayo, raahibun nin suufi ah, nin suufi ahoo mu'mina oo Ilaahay caabudayo, meel waddada dhexdeedu iska degan yahay, meel waddada uu usii marayo, marka halkuu kusii maraa. Faqacada ilayhi, wuu la fadhiisan wiilku, ninkii raahibkaabuu ag fadhiisan. Wa samica kalaamahu, hadalkiisii buu dhegaysan. Fa acjabahu, hadalkiisii baa cajab geliyey. Waayo fa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, saaxirka mar alle markuu aadayo usii socdo, mara biraahibi waqacada ilayhi, wuu ag fadhiisan. Fa idaa ata saaxira, saaxirkii markuu u tago, darabahu, wuu garaaci. Mar alla markuu saaxirka u tago wuu garaaci, inteed ku daahday buu leeyay. Fa shakaa ila raahibi, raahibkii buu arrintaa uga dacwoodo, markaan dee ninka saaxirkaa wuu idilaa mar alle markaan u tago, waa soo daahday buu leeyay, saacaddii lagu qabtay maaha saacaddan, maxaa macallin buu u yahay moogta, xabuu barayaa. Faqaala lahu, faqaala raahibu baa lahu lilqulaami wuxuu u yidhi, idaa khashiita saaxira, saaxirka haddaad ka baqdo oo inuu ku dilo aad ka yaabto, faqul waxaad tidhahdaa xabasanii ehli, ehelkayga ay xabaas, hooyadii aabbahay baa i daahiyey, meel baa la ii diray, haddaan ba laysoo daayay. Wa idaa khashiita ahlaka, haddaad waalidiintaada ka baqdana, faqul waxaad tidhahdaa xabasanii saaxiru, saaxirkaa i daahiyey, maanta cashir adag buu maanta wax igu sheegayey, hadda unbuu isoo daayey. Waayahay, sidaabuu uga nabadgelay marka. Fa baynamaa huwa kadalika, wiilka asagoo noocaas ku sugan oo ninkaan sii maro oo soo maro un, saaxirkiina waxunbuu ka soo dhegaystaa, ninkaan suufigaana hadalkiisuu iska dhegaystaa. Fa baynamaa huwa kadalika, asagoo sidaa ku sugan, id ataa wuxuu soo maray calaa daabatin, daabad cadiimatin weyn, qad xabasat innaasa, dadkii xabaastay wey, xayawaan weyn oo ni libaax oo kale un suuradiisoo weyn oo waddadii fadhiistay oo dadkii xaggii xaggaa la tuuran yahay, waddadii dhinaca dhinaca laga tuuran yahay, wax soo dhaqaaqa le waxaana laga baqayaa, yuu soo maray marka. Marxaban. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii, alyawma maantaan aclamu ogaane, aa saaxiru saaxirka afdalu inuu fadli badan yahay ami raahibu raahibka afdalu inuu fadli badan yahay. Maantaan ogaan labadaa nin midkii Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, maanta un baan kala baran buy. Maxay mid walba xunbuu ku shubayaaye moogtahay, waay kana xunbuu sheegayaa, xunbuu yacni balaayo iyo indhasaracaadin iyo 12 balaayo sixir buu barayaa, waxbaad dhan adduunyada dhan baad ku qabanaysaa buu ku leeyay waxaan ya marxaban. Ninkaana haddii asna hadal uun markuu la hadlo hadal ta'siir leh, waa hadal iimaan watay yuu ninkaana dhahayaa, uu hadalkiisii buu aad yuu uga samri laayay. Marka wuxuu leeyahay maantaan kale ogaanaya labadaa nin midkii fadli badan, asaaxiru afdalu, saaxirku inuu fadli badan yahay, ami raahibu afdal. Fa akhada xajaran, dhagax buu soo qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi, allaahuma allahayow, in kaana hadduu yahay amru raahibi, ninkan suufiga amarkiisu, axabba mid la jecel yahay ilayka xaggaaga min amri saaxiri, ilaahu haddii laga jecel yahay, faqtul haadihi daabata, daabadan ilaahu dil, xataa yamdiya naasu, dadku ha iska socdeen, waddadooda ha mareen. Fa ramaaha, dhagaxii buu ku tuurayoo faqatalaha, wuu ku dilay. Dhagaxiisi usii ordayo dhag unbuu kasii gambalaf, waaba iska dhacay baalka. Wamadla naasu, dadkiina waa qulquleen. Fa ata raahiba, suufigii buu u tegey, fa akhbarahu, warkii buu u sheegay, saasaa dhacday maanta, waayo saasaan sameeyey buu yidhi. Fa qaala raahibu baa lahu, wiilkii wuxuu u yidhi, ey bunaya, wiilkaygiiow, anta adiga alyawma maanta afdalu iga fadli badan minii aniga xaggayga, qad balaqa wuu gaaray min amrika amarkaagu maa araa waxaan arkayo, yaqiintaadi iyo tawakulkaaga halkaasuu gaaray. Wa innaka adigu satublaa, waa lagu imtixaami doonaa, iimaankan markii wax lagugu arko waa lagu imtixaami doonaa. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calay, haysoo tusin, yaa ku baray waxaan xaggeed ka keentay baa lagu dhihiye, haysoo tilmaamin un, intaa keliya ixsaan igu samey. Waay. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaaday yubri'u lakmaha, qofka indhahala oo indhala-aanta dhashay buu iska yuu bogsiini, wal abrasa, midka baraska qabo, qofku saa gacanta u mariyo bas. Wayudaawi naasa, dadkuu daaweynaya, min saa'iri aladwaa, waxa cudur oo dhan wuu ka daaweyn. Fa samica waxaa maqlay jaliisun lilmelik, nin yacni boqorka la fadhiisan jiray oo la taliyaashiisa u dhadhow ahaa, Yaa maqlay ninkaasoo kaana ahaaday qad camiya mid indhabeelay, nin indhaha nin indhala-aanta bogsiyaa meeshan joogaa li wiil yalo indhala-aanta bogsiyan baa loo sheegay. Ninkaana waa nin ku dhow buu ahaa boqorka ku dhow. Fa ataahu wuu la yimid oo bihadaaya kasiiratin, hadiyo fara badan iyo xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkiibuu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: maa haahunaa, xoolahan halkan aan soo dhoobay, laka adigaa iska leh, ajmacu dhammaan, in anta adigu shafaytanii haddaad ishaafiso. Indhala-aan baan ahay, haddaad indhaha ii bixiso xoolahaasoo idil baa adaa iska leh. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii ghulaamkii wuxuu yidhi: innii anigu laa ashfii axadan, anigu axadna ma shaafiyo, inamaa yashfi allaahu, ilaahay inbaa wax daaweeye. Fa in anta adigu aamanta billaahi, ilaahay haddaad rumayso, dacowtullaaha, ilaahay baan kuu baryey, fa shafaaka, wuu ku shaafin, laakiin anigu iska waxmama shaafiyo anugu. Fa aamana billaahi, ninkii ilaahay buu rumeeyey. Wuxuu indhuhuba rabaa doonaya haddi waaba indhala-aana mogta derbiyuhu qaqabsanayaaye. Fa aamana billaahi, ilaahay buu rumeeyey. Fa shafaahu llahu, ilaahay baa caafiyey. Fa ata almelika, boqorkiibuu u tegey. Fa jalasa ilayhi, wuu la fadhiistay, kamaa kaana yejlisu, suu ola fadhiisan jiray awalbo. Fa qaala lahu lmeliku baa wuxuu u yidhi: man radda calayka basaraka, war indhihii yaa kuu soo celiy? Soo adigii intaasoo sana indhala-aanta ahaa, yaa indhahaagii kuu soo celiy? Waa adiga indha qabee. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigay baa ii soo celiy. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: walaka rabbun hayrii, ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Anigu kuuma soo celinin indhehe, ya ma ilaah kalaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: rabbii, rabbigay iyo wa rabbuka, adiga rabbigaaguba allah weeye, allaha macbuud xaqa ah wey. Fa akhadahu, wuu qabtay. Ninkii baa laga bilaabay hadda ciqaabtii, asagaa laga bilaabay, odaygii la fadhiisan jiray boqorka. Fa akhadahu, wuu qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala alghulaami, ilaa uu wiilkii u geeyo. Sheeg waxaad ka keentay meeshan unbaa intaa lagu cadaabaya, maxaad aad ka keentay arrintan, sheeg baa la leeyahay. Xataa dalla cala alghulaami, wiilka yar baa igu sheeqahaa buu yidhi arrintan, ninkan unbaan ka soo qaaday waaye. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii baa lasoo qabtay. Fa qaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu u yidhi: ay bunaya, wiilkaygiio, waa wiil yar dee, qad balaqa, wuu gaaray, min sixrika, adiga sixirkaa wuuna ogya, waaba wiilkii uu u geeyey ninka saaxirkaa ugeeyey, meligu u geeyey, waa ninka asaga. Qad balaqa, wuu gaaray, min sixrika, adiga sixirkaagu, ma tubri'u lakmaha, ninka indhahala waxaad ku bogsiiso, wal abrasa, ninka baraska qabo, oo wa tafcalu wa tafcalu, wax walba aad ku samayso. Maanta meeshaan kula rabnay haddaad gaartay de, waxaan kuugu geynayna odayga saaxirkaaba saasay ahayd, ya adaaba kasii dheereeyeybo, maxay waxaasoo dhan isagu muu qaban jirine, waanba aragnaa yani amarkaagu meeshuu gaaray, marka nin fiican baa tahay. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu laa ashfi axadan, war anigu axadna ma shaafiye, inamaa yashfi allaahu, ilaahay baa wax caafiyo. Fa akhadahu, wuu qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahibi, ilaa uu suufiga u geeyey. Waa wuxuu ka yaabay soo maha, innaka satubtala, waa lagu imtixaami doonaaye, falaa tadulla calaya, suu Muuse odhan, ha itusiniyo aka hadi wuu geey suufigii meeshii sawmacadiisii isaga jiro buulkiisi baa lagu tegey. Fa jii'a biraahibi, raahibkii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diintaadan ka laabo, waxaan hadda aad faafinayso. Hadda laba nin bay maraysaa wakaas aye, wiilkii yaraabuu sida ku islaamay, ninkaana ninka kale indhaha la-abaa kusii islaamay, khalaas. Marka arrinta hadday dhowda in la hor istaagaa la rabaa, saddex nin bay joogtaa soo ma, laakiin waa arrin ilaahay watay, lama hor istaagi kara. Irjic can diinika, diintaada ka laabo. Fa abaa, wuu diiday. Fadacaa bilminshaari, minshaar buu u yeedhay meligii. Fawadacahu, wuu saaray oo fii marfiqi ra'sihi, madaxa sheexadiisa halkaa kala barka uu ka saaray. Fa shaqahu, wuu ku kala dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, ilaa uu labada dhinac u kala dhaco. Meeshaa intii looga soo bilaabay baa lugaha lagu geeyey, wuu ku kala jeexay wey. Uma jii'a, waa lala yimid, bijaliisilmelik, kii meliga la fariisan jiray, boqorka la fariisan jiraa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diintaada ka laabo. Fa abaa, wuu diiday. Fa wadaca alminshaara, minshaartii buu ka saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxa bartankiisa halkaa sheexada kale barkuu ka saaray. Fa shaqahu bihi, waa ku kala dilaaciyey, xataa waqaca shiqaah, ilaa ay labadii dhambal labada dhinac u kala dhacaan. Uma jii'a bilqulaami, wiilkii yaraaba haddana la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diintaada ka laabo. Fa abaa, wuu diiday. Fadafacahu, wuu diiday. Fadafacahu, wuu u dhiibay, ilaa nafarin, jameeco oo min asxaabihi ka mida. Boqorkii jameeco udhi kan wuxuu leey waa wiil yare, durba dilidiisu ku degdegayu diidaya. Wuxuu leeyahy qoluu u dhiibay, jamaaco u dhiibay, wuxuu yihi: qaada.
Fa qaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wa kada, buur hebel, waa buur dheer, la fuula. Fascaduu bihi, buurtaa la taga oo fascaduu bihi, la kora aljabala, buurta. Fa idaa balaqtahu, markaad gaartaanoo dirwatahu, meesha u sarrayso, diintaada ka laaba dhaha. Fain rajaca, hadduu ka laabtay, fadaaka, soo celiya. Waay, fain rajaca can diinihi, diintiisa hadduu ka noqdo, fadaaka, waa fiican yahy, wailaa fadraxuu, halkaa ka tuura, meeshaa ka tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, buurtay la koreen. Fa qaala wuxuu yidhi markii buurta dhaladeedii la tegey, intaan ba la imtixaamina hor diintaadi ka noqiyo meesha intaan la gaadho dhaladeedii markii lagu sii istaagayey: allaahuma kfinihim, ilaahu iga kaafiyo, bimaa shi'ta, ilaahu waxaa doonta iga kaafi kuwan. Farajafa bihimuljabalu, jabalkii baa la lushay oo fasaqaduu, kuwii wada oo dhan baa daatay, keligiisaa meesha kusoo haray. Intii la socotoo dhan buurtii bay ka dhaceen, way daateen. Waayahay, keligiisaa iska soo dhaadhacay. Wa jaa wuu yimi yamshi asagoo soconaya ila lmeliki, haddana masii dhuumanayo oo duurka iskama aadaya, boqorkii naftiisuu soo aaday, xafiiskiisiibuu ugu yimid. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: maa facala asxaabuka, aawo raggii aan kugu daray? Qaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu, ilaahay baa iga kaafiyey. Dee way dhammaadeen kuwaas, ilaahay baa iga kaafiyey. Fadafacahu ilaa nafarin, qolo kale u dhiibo, min asxaabi ka mida, jamaaco kaleu ku daray haddana. Fa qaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, faxmiluuhu, ku xumbaara, fii qurquurin, doon, fatawasaduu bihi albaxra, badda bartankeeda geeya. Fain rajaca can diinihi, hadduu ka laabto, fadaaka, wailaa faqdifuuhu, badda ku tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Markii badda bartankeeda la joogo, fa qaala wuxuu yidhi: allahuma kfinihim, ilaahu iga kaafiyo, bima shi'ta, waxaa doonto, ilaahu waxaa doonta iga kaafi. Fankafa'at bihim safiinatu, doontii baa la dabagadoontay. Faqariquu, way maanshoodeen, baddii bay raaceen, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wa jaa wuu yimi yamshi asagoo soconaya ila lmeliki, waa ka haddana boqorkii buu ag taagan yahy. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka, war aawo raggii aan kugu daray? Qaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu, ilaahay baa iga kaafi. Boqorkii wax alla wuxuu falu garan. Haddee qoladii uu ku daraba way dhammaanaysaa, marka dambe qoladii wad la yidhaha maba yeelayaan. Intaasoo nin baa meesha ku dhimatay, hanugu leyni bale meesha, ninkaa nin la dili kara mee, adigu dil, waa kan ku hortaagan ya. Marka si la yeelo ma leh, waa foorarsaday malka meliki, wuxuu falu garan waay. Fa qaala qulaamki, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi lilmeliki: innaka adigu lasta matihid biqaatilii, war ima dili kartid, aniga ima dili kartid, ilahay unbaa idili karee, ima dili kartid buu yidhi, xataa tafcala, ilaa aad yeesho oo maa aamuruka bihi, waxaan ku amro, waxaan ku amray haddaad yeesho waad idili kartaa, laakiin anu waxaan ku amray adoon yeelin weligaa ima dili kartid. Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yidhi? Waan yeelayahay, waa maxay? Wuxuu ku dhimanaya wuu rabaa inuu ninkan isdhaafiyu rabaa, waay diintan kale ku garab wado oo ilaah kala la caabudaya meesha le yuuba diiday, asagaa meesha ilaah ka ahay. Qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: tajmacu naasa, dadkoo dhan baa soo ururin, fii saciidin waaxidin, hal banaana, hal garoona isugu keen dadka. Wa taslubnii, anigana waa isalbinaysaa, calaa jidcin, tiir igu xidh. Uma khud, qaado, sahman, sahmi gamuun qaado, min kinaanatii, gabooyadayda. Baashan hadda aan wato meesha baasha yani fallaaraha lagu ritaa la yidhaha gabooyo, baal yaroo lagu gurto. Gabooyadaydan hal sahmi kala soo bax, hal yani fallaara kala soo bax. Wadachu, deji oo fii kabidil qawsi, qaansada xariggeeda saa u saar. Uma qul, waxaa tidhaahdaa: bismi illaahi rabbilghulaam dheh. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, rabbilghulaami, ghulaamkan wiilkan rabbigiisa ahaa yaan armii ku ganayaa, way moogtahay. Sumarminii, igu gan markaas. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, haddaad samayso, qataltanii, waad idili karta. Fa facala almeliku, meligii wuu sameeyey oo kamaa qaala lahu, siduu wiilku u sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam. Uma ramaahu, wuu ku ganay. Fa waqaca sahmu, gamuunkii wuxuu ku dhacay fii sudqihi, halkaa dhafoorkuu kaga dhacay. Fa wadaca yadahu, wiilkii saasuu gacanta u saartay, fii mawdici sahmi, meeshii gamuunku kaga dhacay. Fa maata, wuu dhintay wiilkii, saasuu ku dhintay. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen, waa dadkii dhammaa ee boqorka u ahaa ee bannaanka uu isugu keenay: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alghulaam, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam. Wax meesha kusoo harayba male. Makhluuqii dhammaa ee madaxweynaha uu ahaa hal mar ah ilaahay rumeeye. Waaya wiilku arrinta uu doonayay intaa unbay ahayd, maxaa yeele si kale wuu ku dili waaye, bismillaahi rabbilghulaami unbuu ku dhintay wiilkii, soo ma?
Bas aamanaa birabbi lghulaam, midka wax diloo nooleeyo waa wiilkan ilaahiisa weeye un, kan waxba kama jiraan, wuxuu yahay male ilaah maaka waa lugooyi, waa kii dili waayo sooma, wiilkaa yarkuu dili waayo, ma wax kaluu dili karaa? Waxba kale ma tari karo. Waaya faqiila lilmeliki, boqorkii baa waxaa loo yidhi, qoladii madaxdiisa ahayd oo la taliyaashiisa waxay u yidhaahdeen: qad waqaca bika, waxaa kugu dhacay, wallaahi baan ku dhaaranay, maa kunta taxdaru, waxaad weligaaba ka yaabaysa haddan bay kugu dhacay. Wuxuu ka yaabayo dadka u leynaya waa maxa? Inaan dadku rumaynin bay ahayn oo diinta aysan qaadanin, soo maha? Wuxuu ka cararaya waa ka halba hal saacad unbay dhaceen wixii o dhanba, dadkii oo dhanba way rumeeyeen, ilahay bay rumeeyeen. Marxaban, qad aamana naasu, dadkii waa rumeeyeen, ilaahay bay rumeeyeen. Fa amara, wuu amray, bilukhduudi, godad ha la qodo buuhi, godad waxaa iska dhaaf, dad kulli waan laynaynaa. Fa amara bilukhduudi buuhi, godad ha la qodo, fii afwaahi sikaki, waddooyinka sikaka waxaa la yidhaha dariiqaa weyn, waddadaa weyn oo shaarica, jidadka yararka ee ka soo laabanayo, istareedyaha ka soo laala, dhinacyaha uga soo dhacayaa la yidhaha. Tii la arka god ha laga qodo buui, waddadii la arko, streetka la arka god ha laga qodo. Wahaye faqudad, waa la qoday oo wa adrama niiraana, dab buu ku shiday, qoryaha la raadiyey, markaasaa dab lagu shiday, lagu shiday, lagu shiday, markaa dadkii oo dhan buu soo ururinaya. Wa qaala, wuxuu u leeyahy: man lam yarjic can diinihi, diintiisa ninkaan ka noqonin, waaye faxmuuhu fiiha, ku tuuayay, ku guba oo ku tuura. Ow qiila lahu, waxaa loo dhihi: iqtaxim, ku dhac. Waa lagu ridaya ama waxaa leeyahay ku dhac, hadduu ku dhici waayona waa la qabano, waa lagu riday. Fa facaluu, way sameeyeen dadkii baa saa la yeelay. Ya qutila asxaabu lukhduud, ilaahay ma dhihin annaari daati lwaquud? Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduud, iyo kuwii godadka u saaxiibkaa, annaari, naarta u saaxiibkaa, daati lwaquudi, dabab bay ku shideen meesha, markaasay leeyihin gala, dadki lagu ururinaya, lagu daadinaya. Marxaba, dadkii baa marka lagu gurayey, qofkii la arkay diintaada ka noqo, kama noqonayo, gal, wuu ku dhici dam. Suurada waxay oga egtaa la yidhi dab, laakiin markuu saa qofku isugu sii tuuraya waa janno qabow, saa unbuu ku dhacaya. Waaya marxaban. Fa facaluu, way sameeyeen, xataa jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, wa macahaa sabiyun, ilmo yar bay xumbaarsan tahay, dhabarka ku wadataa oo lahaa iyada u sugnaatay. Fataqaacasad, markii la yidhi ku dhac ayay xoogaa ka yar cabsay. Tawaqafad, way istaagtay oo khawfan min annaar wa shafaqatan calaa waladiha, ilmaheedayna u cabsatay, waa canuga ay dhabarka ku wato. Fataqaacasad, waayo way cabsatay, tawaqafad, way istaagtay oo wakhaafad min annaari an taqaca fiiha, inay ku dhacdo. Faqaala laha alghulaamu, wiilkii yaraa ay dhabarka ku wadaa wuxuu yidhi: yaa ummaa, hooyoy, isbirii, sabar oo dabka gal, fa innaka cala alxaq, xaqaad ku taagan tahay, sabar. Ilmihii dharabta ku hadlay buu ka mid ahaa, sooma? Ay dadkii carruurta hadlay ayuu ka mid ahaa, asxaabulukduud, canuga gabadhii islaantaas wiilkeedi. Fain yaa ummaa isbirii fa inaki cala alxaq. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo, Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa salla alcasr, salaada casr markuu tukaday, hamasa, nabigu wuu hadlay. Hamasa yacni xaraka shafatayhi, bishimuhu dhaqdhaqaajiyey. Waa hadal aan la maqlaynin baa la yidhi hamsi. Hamsiga waxaa la yidhaha hadal aan la maqlaynin oo hoos ah, qof yacni wuxuu sheegaya aan la maqlayn. Fa su'ila can dalika, waa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina nabiya, nabi oo min alambiyaai ka mid a, kaana qad acjaba biummatii, ummaddiisii baa cajab gelisay, yacni wanaagooda iyo yani ama badnaantooduu la yaabay. Faqaala wuxuu yidhi: man yaquumu, yaa u qumi kara, lihaaulaa, kuwan yaa ka hor imaan karo faradooda? Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday, malagii baa yani nabigii baa loo waxyooday, an khayirhum, qoladaada khiyaar geli. Waayahay, an khayirhum bayna an antaqima minhum, inaan ciqaabo oon ka aragooso, wa bayna an usallida calayhim caduwahum, cadowgooda inaan ku sallado. Fakhtaara niqma ayuu doortay nabigii, hala iska ciqaabo buu yidhi ilah, taasaa u roon intii cadowgooda lagu salladi laha. Waayo, fasullida calayhim almowt, mowt baa lagu salladay un. Fa maata minhu, waxaa ka dhintay, fii yowmin, hal maalina, 70,000, 70,000. Ka badnaantoodii baa cajab geli, soo maa? Hal maalin ah waxaa laga dilay 70,000. Marka nabigu ilaahay buu ka magangelayay oo kaana yatacawadu mima xasala litilka alummati alatii cajaba nabiyuha, uu la yaabay, min kufriha, gaalnimadeeda, wa cinaadiha, waayahay, ama badnaantoodii iyo kasradoodii baa cajab gelisay wey.
Markaasaa waxaa ka dhimatay 70,000 hal maalin. Ilaahay baan ka magan galnay buu markaa nabigu le cadaabkaas noocaas waa saacad keliya un dadkaasaa loo laayay. Rawaahu Tirmidi. Suuratu wasamaa'i wadaariq lam yarid fiiha shay. Suuratu laclaa makiya wahiya 19 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal awalu man qadima calayna buu yihi Bara binu Caazib, awalu man qadima calayna, qof noo yimaada ree ansaareed haddaan nahay, qof noo yimaada waxaa noogu horreeyey min asxaabi nabiyi xaaluu ka mid yahay sal allahu alayh wasalam Muscab binu Cumayr, Muscab binu Cumayr saxaabigii la odhan jiray, iyo wa ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Maktuum. Fajacalaa waxay guda geleen yuqri'aaninaa inay noo aqrinayaan alqur'aana, qur'aankay noo aqrinayna barayaan. Uma jaaa waxaa yimid Camaarun Camaar wa Bilaal, Bilaal binu Rawaaxaya wa Sacdun. Uma jaaa waxaa yimid Cumar binu Khadaab fii 20, asagoo 20 wato. Dadka kale qarsooni bay usoo hijroon jireene, Cumar binu Khadaab 20 nin buu soo kaxay, suu yidhi nakeena, waxaad ka baqaysaan ma jire. Qurayshtii buu soo agmaray oo Kacbada korkeeda saa u fafadhiyo, waaya asagoo seeftiisina garabka ku wato, gamuunihiisiiyo wixiisoo dhan ay ugu jiraan. Kacbaduu dhawaafay, markaasuu saa u fiiriya iyagoo fafadhiya meesha, ru'asadii oo dhan, Abujahl iyo Umaya binu Khalaf iyo Cutbe iyo Shaybe iyo wix o dhan halka wada fadhi. Shaahat ilwujuuh buu wejiyaal Allah duleeyey bu meeshan iga soo fiirfiirinayo, wejiye xun weeye, shaahat ilwujuuh. Waaya markaasuu yidhi man axaba an tarmula yani zawjatuhu, waay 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 tama saasuu leeyahay. Ninkii jecel buu yidhi islaantiisu inay garoob noqoto, carruurtiisuna agoontoobaan, hooyadiisna ay gabla noqoto, waayo ha iga daba yimaado way buurtan gadaasheeda, waan tegi hadda anu waa hijroonaya, Madiinaan ujeedaaye, carba waa ninkii iga soo daba kaca buy, yaa ka daba dhaqaaqidi waa Cumar binu Khadaabe. Markii la dilo uun asna intaa uu laayo unbaa loo dhawaan moogiye, waayo nin la taaban kara maaha, naga daa yidhahda, naga dabagelinin, ay waxaa ka soo daba dhaqaami jira. 20 nin asagoo watuu yimid markaas, waayo Cumar binu Khadaab. Uma jaaa nabiyu baa yimid sala allahu alayhi wasalam, famaa ra'aytu ma arag ahla almadiinati, Madiine ehelkeeda, farixuu ayagoo farxay bishayin shay faraxhum say ugu farxeen bihi binabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga soo gelidiisay ugu farxeen. Xataa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi alwalaa'ida, yacni welidooyinkii waa addoommihii wey, jamcu welidatin baa walaa'id lagu jamciyey, waa addoommihii Madiine joogay iyo wasibyaanu carruurta yaryara, yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa rasuulullahi qad jaaa, ay haadaa rasuulullah, rasuulka ilaahay wey, qad jaaa wuu yimid. Famaa jaaa ma uusan imaanin nabigu, famaa jaaa ma uusan imaanin xataa qara'tu ilaa aan bartay, anoo bartay buu u yimid sabbix isma rabbika laclaa fii suwarin mislaha, suurado dhowra oo sabbixismo ay ka mid tahay ayaan bartay buu yidhi, anoo aqaana suuradahaas ayay yuu nabigu yimid buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu. Suuratu lghaashiya makiya wahiya 26 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal umirtu waxaa lay amray buu nabigu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Fa idaa qaaluuhaa hadday yidhaahdaan ay tawxiidka ku dhawaaqaan, casamuu way ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum dhiiggoodii wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, kelimadaas xaqeedii mooyaane, ilaa bixaqihaa xaqilislaami wey. Oo qofku asagoo muslima hadduu dee wax galo, dembi galo, xuquuqulislaamkii waa laga oofinayaayo, hadduu wax dilo waa la qisaasiyo, hadduu yacni waayo hadduu zinaysto asna waa la xadaya oo la qisaasaya, oo hadduu wax xado gacantaa laga goyno, ilaa bixaqihaa saas wey. Marka hore gaalnimaa loo dilaya, haddana waa qisaas wey. Marxaban wa xisaabuhum xisaabtooduna cala allah. Uma qara'a wuxuu aqriyey nabigu inamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaydir baa ilaahay, inamaa anta adigu nebi Maxamedow mudakirun baa tahay dadka midkii waaninayo, lasta matid calayhim dishooda bimusaydirin, waaya bimusalladin mid lagu salladay matid. Wa hada qabla alamri biljihaad, intaan jihaadka nabiga la amrin weeye oo dacwada un gaarsiin la lahaa. Jihaadka markii la amray nabiga haddee yani waaya inay soo islaamaan iyo imaa in xoog lagu soo islaamiyo in la dilo wax ka dhexeeya ma jiro, saase iyo inay jizye ogolaadaan. Rawaahu Tirmidi. Suuratu lfajri makiyatun wahiya 30 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can ashafci waalwatri, washafci waalwatrida ilaahay uu sheegay oo uu ku dhaartay, waalfajri baan ku dhaartay, waayo walayaalin cashr, washafci waalwatri baa ilahay yidhi mogta shafciga iyo watrigaasu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu hiya salaatu salaada weeye, bacduhaa shafcun qaar waa shafci, wa bacduhaana witrun qaarna waa witri. Salaada maqrib waa witri oo waa saddex, salaadaha kalena waa shafci de.
Subaxu waa labo oo waa shafci, cishaha iyo yani casirka iyo duhurkuna waa shafcidi oo waa afar. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Suuratu lbalad lam yarid fiiha shay. Suuratu washamsi waduxaaha makiya waaye, 15 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Cabdillaahi bni Zamcata waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu samica anabiya, nabiga ayuu maqlay sala allahu alayh wasalam yakhdubu, asagoo khudba akrinaya nebigu. Wadakara, nebigu wuxuu sheegay annaaqa, hashi buu sheegay, waa naaqatu Saalix wey, Nabi Saalex hashiisii wey. Waaye naaqat Allaahi wa suqyaaha ay fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Aayadahaasuu nabigu aqriyey. Wadakara naaqata buu sheegay, waa naaqatu Saalix weeye, iyo waladii kii caqarahaa boqon gooyey, ninkii hasha boqon gooyey oo dilay, Qudaal binu Saalif ninkii la odhan jiray, Qudaal binu Saalif waayahay, waa ninkii ashqaa qowmu Samuud buu ahaa. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, id waktigaaba inbacasa waxaa u soo kacay hashii ashqaahaa ashqaa qowmi Samuud, waay qowmu Samuud qoomkoodi, yani reer Samuud ninka ugu dhurdarnaa ugu shaqisana ehlunaarka. Inbacasa lahaa waxaa u soo kacay rajulu nin casiizun oo xoog leh, casiizun fii qowmihi waay, qowmkiisa tolkiisa dhexdooda quwuu ku leeyay, waa casiiz, sharaf buu ku leeyay, caarimun oo haddana khabiis ah oo waxa xumaanta aan ka laabanayn, maniicun fii rahdihi, yacni jameecadiisa iyo tolkiisa markuu dhex joogana meel loo soo maro ma leh. Ninka markuu tolkiisa dhex joogo waa maniic moogtahay, ayagaasuu isku ilaalinaya, iyagaasaa garab taagan. Maniicun weeye fii rahdihi, mithlu Abi Zamcata, Abi Zamca oo kale waay. Abi Zamca ninkaa la yidhaahdo waa isuu qoomkiisa ku yahay oo kale, saasoo kaleta weeye, mithlu Abi Zamcata buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma wacadahu, nabigu waa wacdiyey. Wadakara nisaade, haweenkiibuu markaa nabigu sheegay. Marxaban. Abu Zacmahaasna waxa wey Abu Zamca ninkaa la yidhahdo camu Zubayr binu Cawaam buu ahaa. Zubayr binu Cawaam adeerkii, kaana casiizan fii Quraysh, nin Quraysh dhexdooda casiiz ahoo laga dambeeyo laga hebaystu ahaa. Wadakara nisaa buu sheegay nabigu haweenkii. Fa qaala wuxuu yidhi, yacmidu axadakum yacmidu axadukum, axadkiin ma u qasdayaa oo fa yejlidu imra'atahu, xaaskiisuu karbaashaya, wuu dilaya, jalda alcabdi, sida addoonka loo garaaco oo kale. Falacalahu waxaa laga yaabaa yudaajicuha inuu la seexdo haddana min aakhiri yowmihi, yoonka aakhirkiisa wey, gelinkiisa dambe inuu haddana iskala seexdo. Taas hadda waa doqonnimo oo qofkii hadda yani sida addoon oo kale au garaaco ama sida dameer oo kale aad u dishay, ya inaad haddana yani aad hadhow gogol kula seexato, taas waa doqonnimo weeye. Marka wax habboon maaha. Laa yanbaqii darbu zawjati, ninkii inuu garaaca ma wanaagsano, ilaa fii daruurati alquswa, inay haddii daruuro dhibaato u geyso ka tegi weyda moogi. Say uga tegi waaye? Bian wacadaha, wuu wacdiyey waaye, falam yufid, wacdigii wax ma faa'iideyni. Uma hajaraha, wuu ka haajiray, gogashii buu ka jiitay oo dhinacaasuu gurigi ka baryey, falam yufid, waxba waa faa'iideyn weyde. Falahu darbu bacda dalika, markaa inuu xoogaa garaaco ley wuu edbinayaa, kamaa sabaqa fi nikax saan ku soo marnay. Laakiin iska un dili maayo, intuu un kabaal qaato iska un dili maayo, waxaas dabaalnimo wey. Marxaban. Uma wacadahum, nabigu haddana wuu wacdiyey asxaabtii oo fii lixkihim, qosolkooda, min adardati ay ku qoslayaan riixda way. Durdada yani duraad waxaa la yidhaha neefto midda sawd kalaa lura duraad la yidhaha, midda aan sawdka lahaynna waa fusaa la yidhaha, fuso. Marka dhuusadaas markay biiq tiraada ku qosqosli jireen qof hadday neef ka imaato. Marka nabigu waa ka wacdiyey. Wa qaala wuxuu yidhi, lima yadxaku axadukum, axadkiin muxuu ugu qoslayaa, mimaa yafcalu, wuxuu asaguba samaynay, wax asagaba ka imaanaya inaad ku qosasho waa doqonnimo, maxaa ugu qosla? Inkastoy neeftu cawro tahay oo hadda nafteedu in intii la asturi kara in la asturo way fiican tahay, inuu biiq layska yidhahdo ma fiicno, dadka dhexdiisa lagu yidhaahdo oo hadda iyadu waa cawro, laakiin haddayba qofkii ka soo baxdo in lagu qoslo maaha haddana taa nafta in lagu qoslo ma aha weyn. Rawaahu sheekhaan baa wariyo, Tirmidi. Suuratu Walleyl way makiyatun wahiya 21 aaya. Bismi illahi araxmaan raxiim. Can Caliyin waxaa laga radi allahu canhu qaal, kunaa maca nabiy baan ahay sal alla alay wasalam fii baqiici lqarqad, meesha Baqiiculqarqad la yidhaahdo waa meesha yani qubuurta reer Madiinaad lagu dugi jiray, ay dadka lagu dugi jiray. Fii janaasatin, janaasa ayaan la joogin. Faqaala wuxuu nabigu, maa minkum, idinka mid maaha, min axadin ilaa waqad kutiba, waa la qoray, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta uu ku lahaa, wa maqcaduhu min aljanna, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa iyo meeshuu jannada ka fadhiisan, labada maqcadba jannadii naarta mid buu ku leeyahay qofku, mid unbuu geli, tii kalena waa la bedelaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, afalaa natakilu, Oo hadda miya maan iska tala saarano calaa kitaabina, kitaabka annaga, wanadacu lcamala, camalka maan iska dayno. Mar haddii janno iyo naar meesha aan geli lahayn mar horena loo qoray, yani kitaabka annagaas maan iska tala saarano oo camalka maan iska dayno. Qaala wuxuu yihi nabigu: icmaluu, camal fala, fa kullun muyasarun, qof la arka waxaa loo sahlay, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Amaa man kaana min ahli sacaadati, ninkii ahlu janna ah, fa yuyasaru, waa loo sahlaya, licamali ahli sacaada, ahlu jannaha camalkoodii baa loo sahlay. Wa amaa man kaana min ahli shaqaa, ninkii ahlu naar ana, fa yuyasaru, waxaa loo fududaynayo, licamali ahli shaqaawa, kuwa ahlu shaqaawaee dhurta daran camalkoodii unbaa loo sahlay, balaayo unbuu ka shaqaynayo, fidno. Uma qara'a, wuxuu nabigu aqriyay: fa amaa man acطaa, ninkii bixiyo, fa amaa man acdaa, ninkii bixiyo, xaq Allaahi, ilaahay xaqiisa, fii kulli shay, oo wataqaa, ilaahay ka baqo, wasadaqa, rumeeyo, bilxusnaa, bilkelimati alxusnaa, waa kelimatu tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Waayo, fasanuyasiruhu, waan u sahlaynaa buu ilaahay yidhi, lilyusraa, midii fududay, waa jannadii wey, jannadaan u sahlaynaa buu ilahay leey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, Tirmidi. Suuratu Waduxa makiya waayo, wahiya 11 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Jundub bni Sufyaan waxaa leey radi allahu canhu qaal: ishtakaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaahay baa xanuunsaday. Falam yaqum leylatayni, laba habeen buu soo kici waayey, ow halaatan, saddex Muuse qumin oo dee habeenkaas muu kicin, wuu jirnaa, wuu iska jiifay. Fa jaa'at imra'atun baa u timid, naag baa u timid weeye, Alcawraa midii la odhan jiray weeye, bintu Xarbin, ukhtu Abi Sufyaan bay wahay, zawjatu Abi Lahab, ya xamaalatulxadab tii lagu sheegay wey, wamra'atuhu xamaalatulxadab uu ilaahay yidhi, sida suuratu Masad noogu imaan doonto, taasay ahayde. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Muxamed, innii la arju, waxaan rajaynayaa, an yakuuna shaydaanuka, shaydaankaagii, qad tarakaka, inuu kaa tegey. Shaydaanka wax kuu sheeg sheegi jir. Waxay tidhi Cawraa bintu Xarbi gabadha la yidhaahdo, waa zawjatu Abilahabe: yaa Muxamedu, Muxamedow, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna shaydaanuka, shaydaankaagi, an yakuuna shaydaanuka, shaydaankaagi, qad tarakaka, inuu kaa tegey. Lam arahu, ma arkin bay tihi, qariba kaasoo qaraba, kaasoo kuu soo dhowaaday, mundu leylatayni aw halaatin. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waduxaa baan ku dhaartay, waleyli baan ku dhaartay buuri ilaahay, idaa saja, maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qala, kumana caroon. Rawaahu sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jundub qaala wuxuu yidhi: kuntu maca nabiy baana sal allau alayh wasalama fii qaarin, waayo meel baanu ku jirnay buu yidhi. Waayahay, fadamiyad, waxaa dhiigtay, isbucuhu, fartiisii. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: hal anti matid ilaa isbucun, far moogiye, damiyad dhiigtay, wa fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa unbuu ahaaday, maa laqiiti, waxaad la kulantay. Waaye fii sabiili illaahi in weye wax nabarkaas kugu dhacay waxaas. Qaala wuxuu yidhi: fa abdaa calayhi Jibriil baa nabiga ka daahay calayhi salaam. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: qad wudica Muxamedun, Muxamed waa laga tegey, waa loo carooday. Faanzala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qala, kumana caroon. Allahu akbar buu nabigu yidhi. Waxaa suuradahan markii dhammaadkooda la akriya allahu akbartu waa sunna. Waayahay, waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala, markay soo degtay buu yidhi allahu akbar ayuu nabigu yidhi. Marka waa sunna suuradda markii la dhameeyey inaad tidhaahdo allahu akbar. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa Muslim. Suuratu Alam Nashrax makiya, waaye hamaanu aayaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: alam nashrax laka sadraka buu ilaahay yidhi, alam nashrax, miyaana waasicin, laka adiga, sadraka lilislaam. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran. Ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran. Culaysku waa un hal, maxaa yeele macrifo qaacido carabiya ah jirto oo macrifo shay haddii lu soo sheego haddana lagu soo celiyo, waayo caynul uulaa unbu kii unbuu noqoni. Nakira haddii shayga lagu soo celiyona taqaayaraa wey. Cusrigii marka labadiiba waa macrifo. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaada, yusran. Ina maca alcusri, culayskaa isaga ah, yusran, fudayd kalaa maciisa ahaatay wey. Yusrigu waa labo, culayskuna waa hal. Marka qaala Ibnu Cuyeyne wuxuu yidhi: ey maca dalika alcusri, cusrigaa hore aayadda hore lagu soo sheegay waxaa ahaaday yusran aakhara, ka qowlihi: hal tarabasuuna, miyaa sugaysaan, binaa annaga, ilaa ixda alxusnayeyn, labadii wan wanaagsanay mid ka mida wey, inaad guulaysataan iyo inaad hawaab heshaan wey. Walan yaqliba cusrun, cusri ma qaalib noqonayo, yusrayni. Taas xadiis baa sidaa nabigu yidhi: walan yaqliba cusrun, hal cusriga kama qaalib noqon karo, yusrayni, laba yusri wa kama qaalib noqon karo weye. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari baa wariy, suuratu Tin. Allah subxana suuratu Alam Nashrax Suuratu Tiin makiya wahiya hamaanu aayaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaal: man qara'a, ninkii aqriya, watiini wazaytuun, oo faqara'a aqriya alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta kii ilaahay ugu xugun wanaagsanaa miyuusan ahayn axkamu alxaakimiin? Falyaqul ha yidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waa sunno. Balaa inuusan ahayn iska dhaafa ilaahay waaye, wa ana anugu calaa dalika min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ka aho qirayaan ka mid ahay. Taqadama hada dawiilan fii suurati laa uqsim biyowmi alqiyaama, oo suuradahaas oo dhan baa lagu sheegay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Suuratu Iqra bismi rabbik makiya wahya 19 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi: lain ra'aytu, lawallaahi in ra'aytu haddaan arko Muxammedan, Muxamed haddaan arko, yusallii asagoo tukanaya cinda alkacba, Kacbada agteeda asagoo ku tukanaya sujuudaya haddaan arko, la ada'anna waan istaagi calaa cunuqihi, qoortaan kaga istaagayaa haddaanba arku yidhi asagoo meeshaa ku sujuudsa. Wuu dhaartay. La-in laamta ku jirto waa laamu qasam, aya wallaamu fii lain iyo walaqad yani laamu qasam, qowl muctamad baa layidhaha. Lain wallaahi ra'aytu haddaan arko Muxamadan yusallii cinda alkacba la ada'anna waan istaagi oo istaaga calaa cunuqihi. Fabalaqa nabiya, nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabigu gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: low facalahu hadduu sameeyo la akhadadu waxaa qabanayso almalaa'ikatu, malaa'igta ilaahay baa ciyaanan si jahri u qabanaya. Malaha isku day wakaas ay malaa'igta unbaa qaban asna si cayaana. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Tirmidi walafdu Muslim. Qaala Abu Jahlin wuxuu yidhi: hal yucafiru Muxamedun, Muxamed wejigiisa miyuu saarayaa oo marmarinayaa bayna yani bayna adhurikum, dhexdiina miyuu wejiga dhulka saaraya? Wejigaa dhulka la saarayayba diidan yihiin. Ninkaan mar la arkay agtiina, yani Kacbada agteeda ku foorfoorsanaya wejiga dhulka dhigaayo, muxuu yahay? Qiila waxaa la yidhi: nacam, meeshaasuu mar kasta ku sujuudaa. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaati waalcuzaa baan ku dhaartay e, lain ra'aytuhu haddaan arkay yafcalu daalika asagoo samaynayo, la ada'anna waan istaagay calaa raqabatii, luquntaa kaga istaagayaa buuri. Bal wakaa maanta anuu arkayaa meesha ha kus wejiga dhulka ha dhigo. Fa ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa yusalli, nabigoo tukanayo oo Kacbada agteeda ku tukanayo u yimid. Famaa faji'ahum minhu ilaa wahuwa yankusu calaa caqibayhi wayataqii biyadayhi. Aka markuu nabiga xaggiisii u dhaqaaqay, famaa faji'ahum qoladii meesha fajiday kuma soo kadinin minhu Abujahl xaggiisa ilaa walxaal huwa asagu yankusu calaa caqibayhi, gadaal gadaal buu u ordaya, dibdib buu usoo baxayaayo, waay gadaal gadaal buu u socdaa. Wayataqii biyadayhi, labada gacmoodna waxbuu isaga celinaya unbuu leeyahay, dibna uu usii ordaya un gadaal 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 buu usii ordayaa, gacmahana saas saasuu leeyahay, sida qof lagu soo fakaday oo waxun gacmaha isaga reerreebayay. Fa qiila lahu waxaa loo yidhi: maa laka, war maxaa kugu dhacay? Waa adig ilaa hadda Maxamed baa luqunta oga istaagayaaye, maxaa kugu dhacay adiga gadaal gadaal usoo cararay gacmahana taagtaagaye? Fa qaala wuxuu yidhi: ina baynii wa baynahu, aniga asaga dhexdaanada waxaa ka go'ay lakhandaqan god weyn oo min naari naar ah. Markaan ku tilaabo qaaday meeshan waxaa go'ay buu le isgooyey god weyn oo naara ku holcayso. Wahowlan baan arkay shiddo aada u daran iyo waajnaxatan garbo, wax garbalana wuu isoo aaday. Malaa'igti baa soo aaday wey malaa'igti. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa, lakhtadafathu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa dafi lahayd, cudwan cudwan, xibin xibin baa loola kala carari lahaa. Laakiin muxuu usoo socon waayay? Fulaynimadiis waa ka cararay. Waayahay, marxa nabigu kamuu nacsabi jir, mar runtuu wejiga ka saari jir. Maalin kale waa kii dee nin dhib badan bu ahay, nin buu intuu dayn ka qaaday buu u diiday oo rabax kuma siinayo. Ninkii oo socdaa u yimid oo markaasuu nabigu ugu soo dacwooday. Hadda kaalay buu reer Bani Hashim haddaad tihiin waxaan annaga yani aayahay kaala nooga qaad buuri ninkaan daynta. Waa ka dayntii buu noo diiday. Wuu soo raacay nabigu, iridiisii buu si xoog usoo garaacay, gow gow gow, waktigu markaas soo baxay isagoo mara jiiday. Ninkaan soo dayn kamaada qaadin?
Haa buu yidhi, soo sii hadda dayntiisa. Markaasuu gurigii intuu isku laabay buu farta ka saaray. Maxaa kugu dhacay baa la Abujahl, weligaa saas maada noqonin. Maxaa ninkaa waxaan arkay haddaad arki lahaydeen, wuxuu yidhi miina hadleen. Waxaan arkay buu yidhi luqun weyn, neef geelo aada u weyn luquntiisoo saasa korkiisa saa ku ah. Haddaan maya dhihi lahaa bas qab unbuu isiin lahaa buu. Waxa kaloo ii banaan maled inaan wax iska dhiibo. Faanzala allahu tacaala, waxaasoo mucjizaa la tusay mana rumaynaya, Ilaahay baa iimaanka u diiday. Faanzala allahu tacaala kalaa ina alinsaana layadqa. Kalaa buu yidhi, iska daa, ina alinsaana insaanku layadqaa wuu qooqayaa an ra'aahu inuu ar. Marka suuraddan ilaa aakhirkeeda asaga unbay ka sheekaynaysaa, qisada Abujahl bay ku soo degtay. Wa canhu waxaa laga wariyey, waayahay, can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana nebiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukanayay, fa jaa Abu Jahlin baa u yimid, fa qaala wuxuu ku yidhi nabiga alam anhaka, miyaana kaa reebin can haadaa, war wejiga dhulka ha dhigdhigin, maalin la arka aad wejigaada hortaanada ku dhigdhigaysa iska daasoo kuma dhihin. Alam anhaka can haadaa, waxaan iska daasoo kuma dhihin. Fazabarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna waa canaantay, war bax buu wax ma sheegaysid, indhuhu ka galay. Zabrigu yacni waa qofkii ood horarto oo aad indhaha ka gasho. Wuu radiyey nabigu, zajarahu yani wa aqlada lahu lkalaama, hadalkiibuu ku adkeeyey. Ninkaana waa sayidu Quraysh oo lalama hadli jirin bu. Markaasuu si adag u canaantay nabigu, bax buu yidhi, waxaad sheegaysa ma jire, waan sujuudaya, Ilaahay baan u sujuudaya. Fa qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi innaka adigu Maxamedow la taclamu waad og tahay maa bihaa maka inuuna ku sugnay naadi naadi naadigaasoo aksaru mini, nin adiga iga dad badan, aniga iga dad badan inuuna jirin waa ogtahay, maxaasaa ila hadlaysa? Ma nin aniga iga dad badan baad garanaysaa? Naadiga waxaa la yidhahdaa ninka yani ahla naadihi weeye, meesha lagu tashado ee qoomku fadhiistaan. Marka naadi maka naadigeeda asagaa iska lahaayo, nin dee laga dambeeyo ahaa gurigiisa lagu shiro oo talada duunkiisa aan la goyn karinoo laga dambeeyo. Marka waad ogtahay qof aniga iga badan inuusan jirine, maxaa rabtaa? Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, falyadcuu ha u yeere naadiyahu ahla naadiihi, kuwa uu ku faanaya odayaasha ee la fadhiistaa ha u yeedho. Sanadcu zabaniya, anaguna zabaniyadaan u yeerinay, ya 19-ka malage yani naarta furaheeda hayaan u yeerinay, bal ha u soo kaxeeya waxaan. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fawallaahi low dacaa naadiyahu hadduu u yeeri lahaa la akhadadu waxaa qaban lahay zabaniyatullahi, ilahay zabaniyadiisaa qaban lahay. Lakin wuu cabsaday, muxuu ugu yeeri waayey? Asaga iyo odayaashii la jirabo midba meel baa lagu tuuri lahaa, waa la kala dafi lahaa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wasaxaxahu. Suuratu lqadri makiya waaye, khamsu aayaat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Yuusuf bni Sacd waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaama rajulu nin baa kacay ila Alxasan binu Cali buu u kacay radia allahu canhuma, Xasan binu Cali, bacda maa baayaca Mucaawiya, Mucaawiya markuu la mubaayacooday bacdigeed, oo Sid Cali yani Sid Xasan asagaa iska lahaaye, markuu Sid Cali dhintay waa kii la isku khilaafay, asaga Mucaawiya isqabteene wuu iska siiyey. Marka waayahay tanaasul buu sameeye oo wuu oga degay, asaga wuu iska siiyey. Nabigaa horay u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi ina ibnii haadaa la sayidun, wiilkayga intuu maalin kor u qaaday wuxuu yidhi waa Sayid, ilaahayna wuxuu ku hagaajin doonaa bayna fi'atayni cadiimayn min almuslimiin, laba firqoo waaweyn bay muslimiinta u kala jabeen, qayb Mucaawiye raacday, qayb yani Sid Xasan raacday. Markaasaa dee in qoryaha laysu qaato unbaa dhimanayd bes, seefaha laysula baxo. Asagaa ka degay marka, ilaahay marka dhexdoodu ku hagaajin doonaa, wuu isaga degay marka. Fa qaala wuxuu yidhi markaa ninkii markuu Sid Xasan u tegey sawata waad madoobeysay wujuuha almu'miniin, mu'miniinta wejigoodii baad madoob, yacni dee dulli baadna baday oo yani Mucaawiya arrintii u dhiibtay oo uga degtay. Maa diidid, annagaa kugu filan, intaasoo kun baa ku garab taagan, waxa kuu soo dhawaan lahaana ma jira. Ow qaala wuxuu yidhi yaa musawida wujuuhi lmu'miniin, mu'miniinta wejiyaalkooda kii madoobeeyo, yani waad naceebaysay buu leey, waad naceebaysay, yani waa isdhiibtay wey. Aye marxaban. Fa qaala wuxuu yidhi laa tu'anibnii, hay canaananin raximaka allah, waxba hay canaanin aniga. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam uriya waxaa la tusiyey Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la yidhaha, calaa mimbarihi, mimbarkaas, mimbarka nabiga ayagoo.